بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. جزاكم الله خير. Muxaadarada awalan intaana gudagelin ictidaar baan ka bixinayaa. Hadihi alwujuuh altayiba annayira, baaraka allahu fiiha. Muxaadaradana anigu ahl umaanan ahayn, laakiin waxaa laga yaabaa in ilxaax fara badan uu ka yimid walaalaha. Wixii marka khada'a raalli ha laga noqdo, waana jeclaysa lahay meelaysan culimmadu joogin inay muxaadaradu ka dhacdo. Laga yaabo in aadaab darro badan iska dhacdo, erayo badan oo lagu dhawaaqi jirin masaajidka dhexdiisa in lagu dhawaaqo iska suuragal. Si ahaan guudne waxaan u malaynayaa hal libaax ujeeda ma godlatee. Waxaan u malaynayaa wax badan oo islaa sheegna culimmada markaan arkay inaan ka laabtaa iska suuragala. Intaa kadib ictidaarka labaad waxaanu cudur daaranayaa ragga laga yaabo inay iskaabula yihiin, magaaladana aan loo deganayn, waxa laga sheekaynayana ay gabdho yihiin aada u qurqurux badan. Hadday xaaladdu xumaato aniga ma ah, waa laygu ilxaaxi. Marka iskaabulana cudurdaarka ha qaadato insha allahu tacaala caaw, culimadana cudurdaarka ha qaataan. Xaqiiqada marka laga hadlana bilaa mujaamala, lastu ahlan lihada almawduuc, lastu ahlan, wallahu shaahid calaa dalik insha allahu tacala. Laakiin wixii ilahay iga garadsiiye insha allahu tacaala ayaan wax iska dhihi doonaa. Awalan muxaadaradu markii hore waxaa la yidhi sifaat alxuur alciin ha naqato, kadibna waxaa la yidhi sifaadka ha ka bilaabin xoogaa yaroo muqadamaa, maadaama ay xuurliciinta yihiin juz min naciimi aljanna, wax uun naciimi aljanna ay la hormariyo. Awalan marka waxaan insha allahu tacala isku dayi doonaa wax yar inaan ka taabto hadafka annagu hadda aan ku soconno. Waa tii culimmaduna lahaayeen asma amaaniina wa almowtu fii sabiili illah. Hadafka annaga aan leenahay midka ugu qaalisan ilaahay dartii in noola dila waayo, Allah noo kaso. Taana waad gore dareemi kartaana waxba insha allahu tacaala marka mawduuca agagaarka mari maynee wax yarun baan ka taaba doonaa. Awalan wax walba waxaa inooga filan fadaa'isha uu leeyahay qofka shahiidkaa ee jihaadka ku shahiida. Ilaa lix arrimooduu nabigu tiriye calayhi salaatu wasalaam, riwaayaadka qaarna toddobayba ka dhigaan. Ay kow ka tahay sidaa uu u shahiido oo shahiidku uu u dhaco dembigiisoo dhan in la dhaafayo noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labo, jannada meeshii uu ku lahaana inuu arkayo ayaa noola sheegay. Saddex, maalinta qiyaamo oo argagaxa weynu ou jirane argagaxa inuu isagu ammaan uga jirana waa noogula bishaareeyey. Afar, ninkaa waxaaba madaxa loo saari doonaa koofi sharafeed, koofi sharaf oo taaj ah oo aad u qiimo badan, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam teeda yaaquudka ah, dhagaxan yaaquudkaad aragteena guduudan, midda ka samaysani ay ka khayr badan tahay adduunyo iyo waxa ku dhex jira oo dhanba. Waxaa ninka shahiidkaa loo guurinayaa muxaadaradaynane calaaqa la leh 72 hablood baa loo guurinayaa oo xuurliciina, 70 qof oo qaraabadiisa ka midane Ilaahay subxaana wa tacaala baa uga shafeecaya, waana laga shafeeca aqbalaya. Qodobka toddobaad oo riwaayada kale ku dartay waxaa weeye wayuxallaa xullat liimaan, waxaa loo labisayaa oo loo gelinayaa qofka shahiidka ah labiska iimaanka. Waxaasoo fadaa'ila soo inaan raadinama mudno marka ya shabaab, aad iyo aad bay u mudan yihiin, waana wax aad u weyn. Aaribisiya laba qiso oo keliya. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba siday uga dooran jireen in ilaahay dartii loo dilo. Tan koobaad, qisadii aad garanayseen walaalkii saxaabiga jaliilka ahay oo la dhihi jiray Julaybiib radia allahu canhu wa ardaah, tou gabar kasta doonay waayey, gabar kasta doonay waayey. Waagii dambe nabigu sal alla alay wasalam nin ansaareed uu ku yidhi gabadhaada Julaybiib u guuri. Imaam Axmed fii Musnad xadiidka wuxuu ku soo arooraa isagoo riwaayaadkiisu aad u kala duwan yihiin. Muslim qayb buu ka wariyaa, laakiin mujtamaceedu marka uu laysu geeyo riwaayaadka wuxuu noqonayaa, riwaaya waxay leedahay maya ninkaa nabiga u yimid wuxuu yidhi nabi allow miyaadan ii guurinayn?
Markaasuu nabigu yidhi gurigaa ansaareed intaad tagtid gargaraaca waxaad tidhahdaa Nebi Maxamed aa isoo amraya gabadhiina ii guuriya. Julaybiib gabadhiibuu doontay, gurigiibuu tegey. Waa riwaayada kale siday tilmaamayso, aabbihii baa albaabka ka furay oo wuxuu ku yidhi maxaad rabta? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed baa gabadhiina soo doonay. Odayga aad buu u farxay, meeluu isgeeyo waaye, aad buu isugu begay, farxad buu la joogi waaye. Odaygu wuxuu u maleeyaa in nabigu gabadha rabo. Wuxuu ku yidhi Julaybiib, laakiin gabadha nabigu anigoo ii rabaa. Odaygu riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan inuu yidhi macaad Allah. Waa iska adag tahay marka qadiyaddu xoogaa walaalkooda waxay yidhahdaan sifaadka laga bixiyey, culimada qaarna ayba u baabeystaan kaana damiima alkhilqa, xoogaa nin qaabka u abuuran yahay laga qurxoon yaha buu iska ahaa, waa nin yaro gaaban. Ninkii gaabnaana gabdhuhu waa malaa waa necab yihiin, dhib badanaa iska jiray. Marka Julaybiib arrintaas baa lagu diiday. Hadafka aan rabo marka taa ma ah. Aabbihii intuu yaro xishooday buu bal hooyadeed baa la tashanayaa, fursada sii. Aabbihii uu laabtay, hooyadii u tegay, wuxuu yidhi gabadhaada Nebi Maxamed baa soo doonay. Hooyada ayadu sida aabbihii bay farxad meelay la istaagta weyse. Yaa Nebi Maxamed ku doorsanaynaa? Allaga annagay noo dhacatay gabadhayni, Nebi Maxamed baa soo doonay. Farxad markay loo kala badatay wuxuu ku yidhi laakiin nebigu wuxuu u rabaa Julaybiib. Hooyadu waa kala dhacday naxdin. Waxay tihi nabigu Abubakar iyo Cumar iyo ma waaye, rag waaweyn oo ajillaabaa jooge, markuu Julaybiib soo diray ma nin kalaa la waaye? Maxaa Julaybiib loo soo diray? Aabbihii mar uu go'aan joogo inuu laabto oo arrintii uu gudbiyo oo yidhahdo bis gabadhii hooyadii waa diiday. Gabadhii baa gabadh waxay ahayd taqiyada oo aad u iimaan badan. Qolkeedii bay ku jirtay, waxay tidhi maxaa jira? Waxay yidhahdeen Nebi Maxamed baa ku soo doonay, wuxuuna kuu rabaa Julaybiib. Maxaad hadda qabanaysaan? Hawshaa waa nagu adagtahay, waa ka fiirsanaynaa baa layidhi. Hawshaa waa adag tahay, waa laga fiirsanaa. Gabadhiyaa waxay ku tidhi ataruddaani amra rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ma amarkii Nebi Maxamed baad diidaysaan? Idfacuunii ilayhi fa ina allaha lan yudayicanii. Ilaahay subxaana wa tacaala idayici maayee, gacantiisa halay geliyo. Julaybiib horta saasoo gabartii ku helay, waxay raadis ka goysada gabadha halkaa buu ku helay. Laakiin sheekada meeshan oga dan lahaa weli ma dhammaan. Horta Nabi Maxamed sal alay wasalam gabadhii waa u duceeyey, waxayna naqatay gabadhii ugu barwaaqo badneed, gurigeeda weligeed lagama weynin wax la cuno, nicmo iyo barwaaqoo dhan baa isugu timid. Julaybiib waxbaa loo raaraadiyey, gabadhii in loo soo aqalgeeyaa la damcay. Habeenkii gabadha loo aqal keenayey yaa waxaaba yimid nin orday, xaya cala aljihaad. Julaybiibne weligii iyo allihii wuxuu raadinayaa caawa loo soo aqalgelinaya. Waxaan u malaynaya dhallinyaradu way yaqaanaan leylat alcumri ay u bixiyaan carabta, leylat alcumri say u qiimeeyeen, halkaa habeenaad cimrigaada ku leedahay ka wadaan. Habeenkaa marka ninkaan imtixaan baa haysta, caawa waa leylat alcumrigiisi soo maa, xaya cala aljihaadna waa layidhi. Xaya cala aljihaad maxaa ka dambeeya? Dhimashaa ka dambaysa, waa la dhimanayaa, aroos ma jiro, laakiin aroos ka qiimo badan baa dambeeya. Julaybiib go'aan buu gaaray, wuxuu go'aan ku gaaray inuu tan ka tago tii aakhiro uu raadsado. Hadafka aan ka leeyahay waa meeshaan. Julaybiib macrakadii buu aaday, gabadhii oo la soo aqalgeliyena waa ka tegey. Julaybiib ma waxaad malaynaysaan ikhwaani inuu soo laabto? Macrakadii buu ku shahiiday. Macrakadii markay dhammaato nabigu wuxuu yiri sal alay wasalam hal tafqiduuna min axad, cidaad tabaysaan oo idinka maqan ma jirtaa? Waxaa la yidhi hebel iyo hebel iyo hebel rag baa maqan, waa la soo aruuriyey, shuhadadii baa la keenay. Yaa kaloo maqan? Hebel iyo hebel. Mar saddexaadkii hor nabigu yaa maqan? Cid dambo annaga naga maqan ma jirtaa li. Julaybiibba ciduma tabsana, nin iska yaro gaabano dadku aysan ishuba qaban buu ahaa. Dadku mogtaa ishu waxay qabataa ninka fagfagta badan ama xoogaa wax uun lagu tuhumayo. Nabigu wuxuu yidhi laakinii afqidu akhii Julaybiiba quumuu macii linadlubahu fi lqatla. Kaca, waxaa iga maqan walaalkay Julaybiiba, ila raadiya. Waa la raadiyey Julaybiib, waxaa loo tegay isagoo shahiiday, 7 gaalna ay ag taal, 7 nin oo gaala. Nabigaa loo soo sheegay, nabigu waa yimid, wuxuu yidhi nabigu 7 dilay, asna way dileen. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi haadaa minii wa ana minhu, Hada minii wa ana minhu, hada minii wa ana minhu. Qiimo ka badan miyaa jira? Ilaa Julaybiib laga aasane Nabi Maxamed sal alla alay wasalam baa gacmihiisa kor ugu hayay. Taa waxaan leeyahay, haddaad ikhwaani aada islahaadeen tan adduunyadu amay qiimo badan taha, taasaa ka qiimo badane. Siduu Julaybiib aan raadsan, siduu Julaybiib taa aan raadsan. Qisada labaad waxaan u malaynayaa waa mid caana, wada garanaysaan qisadii Cumayr bnu Xumaam radia allahu canhu wa ardaa, markuu nabigu akhriyey saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Wuxuu yidhi bakhin bakh. Waa wax aad ugu faraxsan yahay u bagayay u isticmaalan carabtu. Ma garanaya anugu Soomaaliga, hal wadaad baan arko weliga ii fasira bakhin bakh waxay la mid tahay buu adigoo yidhi ha ha adoo yidhi oo kale, wax aad aad u rabto laguu sheegay la mid tahay buu. Marka laakiin culimada intaa arkay waxay dhihi jireen bakhin bakh waa wax aad aad u rabto inaad maxaan ku yidhahda aad hesho. Nabigaa weydiiyey, wuxuu yidhi bakhin bakh maxaad ka wadaa? Wuxuu yidhi wax kale ima hayaana inaan naqdo jannadaa la sheegay ee ballaceedu cirarka iyo dhulalkoo leesku daro la eg yahay, inaan ka mid naqdo ahalkeeda baan rabaa. Nabigu wuxuu yidhi insha Allah waad ka mid tahay. Riwaaya waxay ku dartay, wuxuu yidhi nabi Allow jannada ayaa helaya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi nimankan maanta ninkii la dagaalama saabiran muxtasiban muqbilan hayra mudbir, isagoo sabraya oo ajir raadsanaya oo weliba ku sii jeeda gaalada uun ka soo jeedin, ninkii sidaa u dagaalama ayaa helaya. Ninka la yidhaha Cumayr ibnu Xumaam wuxuu wata timir yar. Markaasuu inta fakaro wuxuu sameeyey mucaadala. Wuxuu timirtaan haddaan cuno ee aan dhammeeyo, kadibna aan dagaalka galo, kadibna aan janno galo, wuxuu yidhi innahaa la xayaatun dawiila, waaba nolol dheerba, noloshiiaba la dheeraataba. Ama almowt waalqatl waaddimaa lam tadkhul fi lmucaadala. Waxaasoo dhan micyaarka wax lagu qiyaasay iyo miisaanka uma saarna. Cumayr ibnu Xumaam radi allahu canhu wa ardaa wuxuu isku xijiyey timir cun, waa dhameeyey, waa dagaalantay, jannaad gashay, waaba dheer tahay buur timirtan firdhiyaba, timirtii intuu cunayaa la dheeraatayba, waa firdhiyey timirtii, waa dagaalamay, waa la dilay radia allahu canhu wa ardaa. Labada misaal waxaan ugu talagalay inaan waxba dagaalka laga cabsanin, nicmo weyn oo qiimo fara badan baa ka dambaysa insha allahu tacala, caawana wax ka taaban doono. Laakiin aan intaanan ka bixin shahaadada wax yar dhallinyaray aan isgarab dhib samayno walaalayaalow. Ayamaa fiican inaad gurigaada ku dhimato, sariirtaada ku dhimato, kaniini iyo faleebo kaa buuxsamaan, qaadada biyaha ah ay kaa soo laabato, ayadoo ciddu ku nacday, ayadoo derisku ku nacay, ayadoo tahaadu yeeraya, bal adigoo sakaraatulmowt dhadhaminaya eed moodda jirkaada in maqas lagu jarjarayo xanuunkiisa aan la tilmaami karin, iyo in adigoo nool oo caafimaad qaba oo lagugu dhibtoon, tii hore waa lagu nacay oo weliba lagu jecel yahay oo lagaa naxayo, xanuun dhan geeri inaadan arag. Allaahumma xadiidkii Abu Hurayra oo Imaamu Tirmidi oo warinayay, Nabi sal alay wasalam lahaa maa yajidu shahiid min masi alqatl ilaa kama yajidu axadukum min masi alqarsa. Qajadhuufa yar iyadoo lagugu qabtay, maxay xanuun leedahay? Qajadhuufa yar ayuu dareemayaa shahiidku. Kan sakaraatulmowtkana idinkaga sheekayn maayo, waa midkaad aragteen waxaa nafta ka yeeraya ood moodo harag waa holo qallalay ee qararacdiisu yeerayso. Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraatulmowtka hanoo fududay. Yaa fiican ikhwaani, naftu inaad ku rafaado iyo inaad adigoon ogeynba hafkaa tiraa, weliba haddaad gaalada nabar weyn gaarsiido, maalmaha meel fiicanay maraysaayo karuus unbaa lagula raadsan, adoon ogeynba iska dhimanba. Maxaa ka fiican adoon geeriba sugayn oon miisaankaba geeri kuugu jirin, baaba kow lagu kala siin, kadibna waad ka raaxaysanba, xanuunba ma jira soo maaha. Laakiin waxay rabtaa si dhaba in Ilahi subxana wa tacala loo weydiisto, soo saama Ilahay si dhaba kugu weydiisto Allah nagu daro. Intaa kadib waxaan wax yar ka taabanaya iyadan insha allahu tacala aana ku dheeraanayn. Qofku hadduu shahiido xaggee tegaya? Meesha uu tegaya waa janno. Janno beero waaweyn ee doogga ku yaalla aan la tilmaami karin, guryaha ku yaalla aan la tilmaami karin, halkii guri ou yahay 60 mayl ou yahay halkii guri, quruxda ou qabane ou ka samaysan yahay fida iyo dahab. Cidda dhistay ma taqaanaa? Injineerka guryaha dhisa ma garan? Alraxmaan jala jalaaluh, Ilaahay baa dhisay subxaanahu wa tacaala.
Ma aha injineer bani aadan oo wax ka khaldameen, guri wax ka dhiman yihiin ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dhisay jannooyinka. Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu ku abaalmariyo ciddii soo dadaashay. Qur-aanka kariimkaana in fara badan waxaad arkaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu yidhaha: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa janna. Bal jannooyinku ayagaa aad u kala qiimo badane. Jannooyinka Jannatulfirdows ayaa ugu sarraysa, ayadana wax ka sarreeya waxaa ka jira Carshuraxmaan subxaanahu wa tacaala. Haddaad Ilaahay wax weydiisanaysaan, Jannatulfirdows ha la weydiisto, iyadaa ugu qaalisan. Jannooyinku waa wax aad u qiimo badan, laakiin isu geeyo janno haddaad taaka ilaa ka hesho, wax walba ayadaan la siisaninba, wax walba ayadaan la siisanin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay xadiidkii Anas ee Saxiixu Muslimka ku yilay. Nabigu wuxuu yidhi: waxaa la keenayaa maalinta qiyaamo dadka adduunyada joogi jiro kii ugu nicmada badnaa, ugu raaxada badnaa, ugu barwaaqada badnaa. Hal mar baa waxaa la gelinayaa naarta, waa la soo bixinayaa, waxaa la weydiinayaa: weligaa raaxa ma aragta? Weligaa raaxa ma aragt? Markaasuu leeyahay: weligayba xaggeen raaxa ku arka? Xaggee meel ay raaxa taalba weligay ma arag. Waa ninkaad ogeeda damashley jira, laga yaabo inuu helicopterka musqusha u raaca jira. Raaxa adduunya hadday wax taraysa soo ark. Ninkaabaa calacalaya wuxuu leeyahay: xaggee ku arka? Weligayba maanan arag. La keenayaa buur nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada ninka ugu dhibka badnaa, hadday fakri tahay, hadday jiro tahay, hadday jihaad tahay, hadday dhibaato kaloo qabsato tahay, hadday dhibaato uun adduunyo jirto tahay, kii ay ku dhacda baa la keenayaa. Hal mar baa jannada jux lagu siinaya, waa lasoo bixinaya. Waa hal mar, hal mar ya jannadaa la gelin, waa lasoo bixin. Nabigu wuxuu yidhi waxaa la weydiinaya: weligaa dhib ma aragtay? Kii jannada galay, weligaa dhib ma aragtay? Weligayba dhib ma arkin buu bilaabaya. Akhilkariim, tasawar xanuunadan adduunyada, qaxaan iyo dhibaatadan iyo madaafiicdan iyo gaajadan iyo islaamahan buuqaya iyo balaayada adduunyada ka jirta, wixii hal mar ku ilowsiiye ka warran. Hal mar meelaad gasha aad ku ilowda ka warran. Waa raaxa maa bacdaha raaxa. Imaam Axmed wiilkiisa Cabdullaahi baa markuu yaaba aabbihiisoo la garaacayo, la dilayo, si kasta inta la yeelay aad loogu dhigo, asna uu tanaasuli Ilaahay, wuxuu yidhi: aabow, adigu dhib unbaad ku jirtaayo, goormaad raaxaysanaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: cinda awali qadamin nadacu fi ljanna. Lugta ugu horraydo markaan jannada saa u saaro, raaxa markaasay bilaabanaysaa buu wiilkaygiyo. Nacam, xaqiiqada raaxada dhabta ayuu fahmay. Jannada marka maxaa ku jira? Xadiis alqudsigii Abu Hurayra, nabigu wuxuu yuri sal alla alay wasalam: qaala Allah: acdadtu licibaadiya asaalixiina maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar. Ilaahay wuxuu yidhi: addoommadayda wan wanaagsan waxaan u diyaariyey waxaan iluna arag, dhaguna maqal, qalbi bani aadan xataa weli aan ku soo dhicin, xataa wax malamalo lagu hela xataa ma ah. Nabigu wuxuu yidhi: haddaad moodaysaan inay si kala tahay waxaad akhridaan haddaad doontaan, Ilaahay muxuu yidhi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Nafi ma oga waxa loo qariyey oo ilqabow ah. Alla, maxaa janno qabow iyo raaxa yaalla, maxaa nicmo taalla. Laakiin waxaad ogaanaysaa jannada markii la abuuray, Ilaahay waatuu Jibriil u diray ee yidhi: Jibriilow, soo fiiri. Jibriil jannadii uu soo fiiriyey, wuu la yaabay. Ilaahay baa ka warsaday: Jibriilow, jannada ka waran. Ilaahayow, qof aan gelaynba ma jirto urtan tan, qof maqla oon aadayninba ma jirto, qof dhaafaya jannadaan ma laha. Naartiiba uu abuuray Ilaahay. Jibriilow, Jibriilow, naarta soo fiiri. Jibriil baa soo fiiriyey, naartiiba u arkay. Ilaahay wuxuu yidhi: Jibriilow, naarta ka waran. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, qof maqla oon ka cararaynba ma jiraba, qof maqlaba isku geli maayo naar. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa la sameeyey? Jannadina waxaa la sameeyey, waxaa lagu hareereeyey waxa naftu necab tahay, naartina waxaa lagu hareereeyey wixii naftu jecleed. Jibriil mar labaad baa la diray, waxaa la: Jibriilow, jannada soo fiiri. Jibriil jannadiibuu taga, waa soo fiiri. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, cid gashaa yara. Jannadii maxaa lagu hareereeyey? Wixii naftu iibsanaya, hadday salaatu subax naqatay, salaatuleyl iyo soom iyo gaajo, jihaad iyo maxaanku idhaha sabar iyo daaco raxmaan haddii loogu dhowaan lahaa. Naartiiba uu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala soo fiiri. Naartiiba uu soo fiiri Jibriil, wuxuu yidhi: Ilaahayow, dadku mayagaaba ka maqnaanay, wax alla wixii naftu jecleed meeshaana lagu tagaa.
Wax alla waxay naftu jeceshahay naartaanay aadayaan. Nafta laga hadlaya hadda waa alamaaratu bisuu, aqsaamta nafta waad garanaysaa. Idan nabi sal alay slam waatuu tilmaamayay jannadana waxaa lagu hareereyey waxa naftu nacab tahay, naartana waxaa lagu hareereeyey waxa naftu ay jeceshahay. Xadiidkii Usaamat ibnu Zayd oo Ibnu Xibbaan fii saxiixi uu ku soo saaray min xadiiski Usaamat ibni Zayd, nabi sal alay slam maalin maalmaha ka mida saxaabadiisa wuxuu ku yidhi: alaa hal mushamirin liljanna, war ma idinka mid yahay qof janno u xanjeeranaya? Xanjeerashada waxaa laga wadaa qof marada dhuuqsanaya oo aad u dadaalaya. War nin xanjeeranaya oo jannada u socda ma idinku jiraa? Markaasuu nabigu wuxuu yiri sal alla alayh wasalam, jannadu Rabbiga Kacbada abuuran ku dhaartaye, nuurun yatala'la, waa iftiin, maxaan ku rahaa, iftiinnimadiisu weliba walaalaclaynaysa oo iftiin aan caadi ahayn wey nabigu sal alay wasalam. Nuurun yatala'la warayxaanatun tahtaz wanahrun mudarid wafaakihatun nadiijatun kasiira wazawjatun xasnaa'a jamiila. Nabigu tilmaamay sal alay wasalam webi iska butaacayo dhammaanayn iyo qudaar wada bislaatoo fara badan iyo gabar aad u qurux badan oo quruxdeedu weliba ay quruxda dhaaftay iyo dabayl aad u macaan badan iyo udug aad u sarreeya, intaasoo dhan baa jannada ku jira. Waxaa kaaga daran fii maqaami abad, waa meelaad weligaa aada joogaysoodan ka dhammaanayn, fii xabratin wa nadrah, farxad iyo iftiin iyo barwaaqo iyo raynrayn baad ku jirtaa, fii daarin caaliya, daar sarena waad helaysaa, saliima weliba ee nabad qabta, bahiya ee farax badan weliba. Markaasay wuxuu yidhahdeen nabig sal alay waslam, saxaabadu waxay yidhahdeen: naxnu almushamiruuna yaa rasuula Allah, innagaa u dadaalayna jannada, innagaa u soconno u xanjeeranayna. Nabigu wuxuu yidhi: quluu in shaa Allah, bal insha Allahu dhaha. Kadibna nabigu wuxuu ka sheekeeyey waddadii jihaadka jannada lagu aadi lahay, waa aljihaadu fii sabiili illah. Jihaadka uu ka sheekeeyey nabigu, jihaadka u ammaanay, jihaadka aad ugu booriyey saxaabada. Limaada? Aqsaru dariiqin ila aljanna waa dariiqu ljihaad. Waddooyinka jannada loo maro waddada ugu gaaban ma garan waa aljihaadu fii sabiili illah. Ilahay subxaana wa tacaala jihaadka hayna waafajiyo. Ibnu Abi Shayba xadiidka Ibnu Cumar asagu wuxuu soo saaray xadiidka hore tilmaamin, culimadu waxay leeyihin waa xasanu ligayri. Ibnu Abi Shayba asagu wuxuu soo saaray xadiid Ibnu Cumar oo warinayo, nabigaa la weydiiyey alayhi salatu salaam: Nabi Maxamedow, jannada ka waran. Nabigu wuxuu yidhi, intuusan jannadii ka warran, wuxuu yidhi nabigu: jannada qofkii gala waa iska noolaanayaa, mana dhimanayo, waa barwaaqoobayaa, ma baasoobayo, dharka jannada yaalla ma dhammaadaan, dhallinyaronimada jannada taalla mid gaboobaysa oo laga gaboobaya ma aha. Waxay yidhahdeen: Nabi Allow, kayfa binaa'uhaa, qaabkay u dhisantaha nooga warran jannada. Nabigu wuxuu yidhi: labinatun min fida wa labinatun min dahab, malaaduhaa misk wa xasbaa'uha allu'lu' walyaaquut wa turaabuha azacfaraan. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, jannada waa hee dhoobo dahaba iyo dhoobo fidaahoo laysu geey, dahab qalin iyo dahab guriguu ka samaysan yahay. Bal ka warrama ikhwaani, Allahu akbar. Nabigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam: malaaduhaa misk, waxa lagu dharoobo oo la marinayo waa miski iyo udug. Nabigu sal alay wasalam wuxuu leeyahay: xasbaa'uha allu'lu'u walyaaquut, dhagxaanta xataa yaryarka ahee yaale qaruuraxa waa dhagxaanta adduunyada ugu qaalisan oo kuwa lu'lu'a iyo kuwa yaaquudka la yidhaahdo wey, dhagxaanta aadka u qaaliga ah. Nabigu wuxuu yidhi caradeeduna waaba zacfaraanba. Riwaayada waatay ku timi Ilahi subxana wa tacala inuu jannada ka abuuray min zacfaraan, bal bani aadamkaba in laga abuuray zacfaraan, ahlu jannaha in laga abuuray. Bani aadamka aad aragteen ee quruxda badan ee zacfaraan laga sii abuuro quruxdooda maalintaa bal adigu qiimay. Jannada intaanan ka bixin, jannada nabigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamay 8 albaabood baa laga galaa. Albaab waa dadka mujaahidiinta ahaa gelay, albaab dadka soomka badanaa gelay, albaab dadka ahlu salaadka ahaa gelay, kuwa ahlu sadaqadaa gelay. Maa min camal saalix ma jiro ilaa albaabuu leeyahay, laakiin albaabada ayaa ugu sarreeya. Baabuljihaad baa ugu sarreeya. Ibnulqayim Aljawsi calayhi raxmatullah, in badanna aan jeclaha caawa insha Allah tacala istishaadkaygu inuu noqdo, yaa maruu tilmaamaya abwaabta jannada wuxuu yidhi: abwaabuhaa xaqun hamaaniyatun ataat binnasi wahiya lisaaxibi alixsaani, baabu ljihaadi wadaka aclaaha wa baabu sawmi yudca albaabu birayaani. Abwaabta jannada waa 8 albaabood, 8 albaabood wayuu leeyahy. Si nasa ayayna ku timid oo nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlulixsaankaa baana Ilaahay ugu talagalay. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan.
Wanaaggii adduunyada ay ku soo sameeyeen baa waxaa loogu abaalguday wanaagga jannada. Markaasuu yihi baabuljihaad baa ugu horreeya, wadaaka aclaaha, abwaabta jannada midka ugu sarreeyana waa baabuljihaad. Baabu soom baa ku xiga, yudca albaab birayaan wey. Idan jannada guryaha ka dhisani, nabigu sal alay wasalam waatuu tilmaamaya dhirirka ay qabaan 60 mayl. Talo haddii gurigu 60 mayl yahay, dadkuna maxay leeyihiin? Dadkuna nabigu wuxuu tilmaamay aabbahood Aadam halahu la ekaabay iyaguna la ekaa doonaan, 60 dhudhun bay la ekaa doonaan. Ibnulqayim maruu tilmaamayo gurigaa jannada ku yaalla wuxuu yidhi: 60 miilan duuluhaa fi ljawi fi kulli zawaaya ajmalu niswaani, ma fi lkhiyaami siwa alatii low qaabalat linniyarayni laqulta munkasifaani. 60 miilan buu jiraa duuluhaa, teendhada addoonka la siinayo, addoonka teendhada uu ku leeyahay jannada 60 mayl bay jirtaa. Meel kasta iyo gees kasta iyo qurux kastay qabtane dhinac kasta waxaa ka joogta gabar, mana la is arkayo. Haddaad is leedahay gabdhaha tirada badan way is arkayaan, mid mid arkaysa ma jirto. Masayrna insha Allahu tacaala ma jirto. Taana caawa insha Allahu tacaala waxbaan ka taaban doonaa. Dadka jannada u dadaala Ilaahay subxaana wa tacaala hay naga dhigo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dad fara badan xataa inay ayadu jannadu ay jeclaatay, u hilowday, raggii ay ka mid ahaayeen Salmaan iyo Maqdaad iyo Cali iyo Camaar iyo rag fara badan ay ku jireen. Waxaan mudannaha marka ikhwaani inaan ku dadaalno jannada nuucaa iyo qiimaha intaa yare halka daqiiqa aan dhammaynay aan ka sheegnay jannada. Bilaahi calaykum, ma wax maanta maxaan ku yidhaha la dayici karaba? Ma waxaan adduunyadayna ku doorsanaba? Laakiin naftibaa waxaysan ogolayn jannada inaan aadno, soo maa? Nafta marka waxaan u baahannaha inta nafta la qasbo oo la dirqiyo say raaxo abadiya u hesho. Daawadaba nafta waa lagu dirqiyaa, sooma? Daawadu soo ma qaraara oo cirbadda soo xanuun ma ah, oo qofku markuu dhaawacmo waxaanoo dhibaataa la marsiinaya, qalliinka la marinayo soo xanuun ma ah. Intaa waxaa loogu sabraya maxay tahay? Caafimaad macaan badan oo ka dambeeya inay hesho, soo ma ah? Maanta waa inaan anaguna ku dirqinaa nafta siday u hesho jannada aadka u qaaliga ahoo aadka u sarrayda. Ibnulqayim Aljawsi aan ku gabangabeeyey maruu tilmaamaya jannada qiimaha ay leedahay, wuxuu yidhi: yaa silcata araxmaani lasti rakhiisatan bal anti gaaliyatun cala alkaslaani. Jannadii raxmaankay, badeecadii raxmaankay, rakhiis ma tihid, laakiin ninka wehsilowga qaaliba ku taasa kuma shaqaysan kariye. Yaa silcata araxmaani laysa yanaaluhaa bilalfi ilaa waaxidun lathnaani. Badeecadii raxmaankey ma ku gaarayaba kunkiiba meeqaa janno ka aadaysa? Hal qof baa ka aadaya. Halka qof talow ma aniga, ma adiga, ma shiiqabala, ma shiiqabala, yaa yaqaan? Kulligeen allow janno Allah inaga dhigo. Yaa silcata araxmaani ayna almushtari falaqad curidti biaysari alahmaani. Badeecadii raxmaankay aawkii ku iibsan lahaa, wallaahi lacagta tii ugu raqiisneed baa laga soo dhigay janno. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa silcata araxmaani hal min khaadibin falmahru qabla almowti duu imkaani. Badeecadii raxmaankay nin wax doonanayo gabar raba ma jiraa? War nin guurdoona ma jiraa? Meherka intaan la geeriyo waa la dhiibi karaa, laakiin bacda almowt meherka ma dhiibi kartid. Ninkii raba gabdhaha laga sheekay doono quruxdooda, hadda intuu nool yahay ee iska hormariya meherkeedii. Waxaan ka raba marka wuxuu yidhi Ibnuqayim: yaa silcata araxmaani lowlaa annaha xujibat bikulli kariihati alinsaani ma kana qadu canha min mutakhallifin watacadalat daaru aljazaau athaani, laakinaha xujibat bikulli kariihatin liyusadda canha almubdilu lmutawaani. Wuxuu yidhi Ibnuqayim Aljawsi caleyh raxmat ullah: badeecadii raxmaankay haddaan lagugu xijaabi lahayn waxa naftu jeceshahay, maa kaana qadu canha min mutakhallifin, cid kadib dhacda ee janno ka baaqataba ma jiri lahayn, qof walba jannadaa lagu arki lahaa. Laakiin maxay dhibaata ka taagan tahay? Laakinahaa xujibat bikulli kariihati linsaan, wax alla waxa insaanku nacbaa ayaa lagu xijaabay. Maxaana loogu talagalay? Liyusadda canha almubdilu lmutawaani. Ninka baadilowga ee wehsilowga ee aan salaada subax u kici karin, ee leylka u kici karin, ee soomi karin, ee daacaadka aan ku dadaali karin baa la rabaa in layska reebo. Ragga ragga ah keliyaha la rabaa inay jannada gaaraan. Ninka fulayga ahne oo asaguna xabadda ka baqanaya ee raba inuu daaraha isku ilaaliyo, asna jannada in loo diidaa loogu talagalay. Laakiin Ibnuqayim wuxuu yidhi waxaa jirta nafaan ka harin jannada sidaa qaaliga u ah, watanaaluha alhimamu alatii tasmuu ilaa rabbi alculaa bimashii'ati araxmaani. Waxaase gaarayda himada sare, himada u hanqaltaagaysa In maxaanku iraha Allah subxaana wa tacaala daacadiisa ay ku dadaasho oo abaalmarinta qaaliga ay ku guulaysato. Markaasuu Ibnulqayim kula talinaya, wuxuu ku leeyahay gabangabadii: fatcab liyowmi macaadika aladnaa tajid raaxaatihi yowma almacaadi athaani. War maanta dhibto, berritabaad waxaad helaysaa raaxadii abadiga aheyd ee midii ugu darneed baad helaysaa. Intaa kadib waxaan usoo dhaadhacayaa mawduucu ahaa xuurulciin. Xuurulciin, xuur horta waa jamac. Waxyar markaan xoogaa xagga luqada iyo ka fasirno waxaa laga wada xuurulciin. Xuur waa jamac, mufradkeedu waa xawraa. Xawraa waxaa la yidhahdaa gabadha yar ee quruxda badan ee dhallinyarada ahbaa xawraa la yidhaahdaa. Mujaahid asagu wuxuu yidhi xawraa waxaa laga wadaa allatii yaxaaru fiiha atarf, araggaaba ku wareerayaba, indhahba ma sii kartidba quruxda ay qabtaba. Xuurulciinta laguu sheegaya Mujaahid wuxuu yidhi waa taa. Maxaa jira? Min riqati aljildi wa safaa'i allown, maqaarkeeduna aad buu u jilcan yahay, midabkeeduna aad buu saafi u yahay. Xasan baa sanad saxiixa waxaa looga wariyay asagu inuu yidhi xawraa waxaa laga wadaa shadiidatu bayaadi alcayn, shadiidatu sawaadi alcayn, isha meesha cadna midda ay aadka u caddahay, midda meesha madowna ay aadka u madowdahay, xawraa baa la yidhahdaa. Ciin markaan u nimaado, alciin ayaduna waa jamac, mufradkeedu waa caynaa. Muqaatil asagu wuxuu yidhi caynaa, alciin waxaa laga wadaa oo mufradkeedu waa caynaa buu yidhi, waxaana laga wadaa xisaanu lacyun, naagta aadka u indho qurxoon baa la yidhahdaa ciin, caynaa la yidhahdaa. Ninka aadka u qurxoon asna caynaa waa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi marka gabadha quruxdeeda waxaaba ka mid a ittisaacu caynihaa fii duul, gabadha isheedu inay ballaaran tahay oo indha waaweyn tahay, gabadhu quruxdeeday ka qiimo tahay. Waaya, intaa markaan ka soo gudbo, siday u yaallaan gabdhaha xuurulciinta ah? Gabdhaha xuurulciintaa siday u yaallaan iyo Qur-aanka kariimka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uga tilmaamay.
قال تعالى: إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. وقال تعالى: كذلك وزوجناهم بحور عين. وقال تعالى: متكئين على سرر مصفوفة وزوجناهم بحور عين. وقال تعالى: فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان. كأنهن الياقوت والمرجان. وقال تعالى: وعندهم قاصرات الطرف عين كأنهن بيض مكنون. وقال تعالى: حور مقصورات في الخيام فبأي آلاء ربكما تكذبان. وقال تعالى: إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا. وقال تعالى: وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون. وقال تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. وقال تعالى: وبشر الذين آمنوا أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan qur-aanka aan maqlayna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay, waa qayb ka mid ah qur-aanka kariimkaa siduu u tilmaamay gabdhaha xuurulciinta ah. Ilahay horta wuxuu noo ballan qaaday dadka jannada gala Ilaahay inuu u guurin doono gabdho xuurulciina. Meeqaa ugu yar nin janno galay gabar la siiya? Meeqaa ugu yar? Labaa ugu yar, sida axaadiista ku timid. Laba gabdhood ayuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa dadka jannada ku jira inay iska, maxaanku ra, santeecsanayaan oo iska dangiigsanayaan sariiro aad u qurux badan oo aad u cajiiba, inay isaga, maxaanku ra, damaashaadayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa jannada inay joogaan gabdho araggooda uu gaaban yahay oo raggooda mooye wax kale aanba arkin, oo ayagu keliya raggooda arka, cid kaaga hormartayna ma jirto.
لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان.
Meesha garoob lagama yaqaano, waad fahmaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa kaannahunna alyaaquut waalmarjaan. Dhagxaantaa dadkii arkayba aad u cajiib oo garan kara. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay yaaquut iyo marjaan intaan waa sifo annaga wax nagula fahamsiinaye, way ka sii qurux badan yihiin bay leeyihiin culimmadu. Laakiin bani aadamka si loogu soo dhoweeyo fahmigiisa ayaa waxay yaqaaneen iyo, maxaanku idhaha, dhagxaantii ay yaqaaneen, axjaartii ay garanayeen ayaa loogu sheegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa mar kale kaannahunna baydun maknuun, oo kun la qariyey inay la mid yihiin quruxda ay qabaan. Gabdho indha waaweyn oo, maxaanku idhaha, guryahooda aan ka soo bixin oo maqbiyo aynay yihiin ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya.
إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين.
Ilaahay wuxuu tilmaamay annagaa gacantayna ku samaynay, markaasaan waxaan ka dhignay gabdho bikra ah oo wada bikaarooyin ayaan ka dhignay, curuban atraaba, weliba raggooda aad u jecel oo raggooda aad isu jeclaysiinaya, haddana isku da'ah, isku wada da'ah oo wax da' oo, maxaanku yidhaha, kala da' badan aysan jirin, maamo waayeelana meesha aysan ka jirin.
فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad maqlaysa inuu tilmaamayo inay jannada joogaan aswaaj mudahara, gabdho la dahiray, cuqdad ma jirto, masayr ma jiro, xanaaq ma jiro. Si kalena waa loo dahirayo cudurradan dumarku ay qabaanna ma qabaan. Insha Allahu tacala iyadani dib baan ugu laaban doonaa insha Allahu tacaala. Wax yar waxaan isdul taagayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu ka yidhi xuurul ciinta. Xadiidkii Cabdillahi bni Mascuud radi Allahu canhu wa ardaa, nabigu maruu tilmaamayey jannada kooxda ugu horraysa ee gelayda, nabigu wuxuu yidhi: waxaadba moodaa wejiyadoodu dayaxa iftiinkiisay la mid yihiin habeenka oo 14aadka yaa weliba dayaxu iftiinkiisa oo kale ayagoo wejiyadoodu ay yihiin ayay jannada gelayaan. Wuxuu nabigu tilmaamay kooxda labaadna xidigyada xidiga ugu iftiinka badan oo kale ayagoo ah wejiyadoodu ayay jannada gelayaan. Likulli waaxidin minhum zawjataani min alxuur alciin, mid kastoo jannada galane Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa laba gabdhood oo xuurulciina ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinaya. Calaa kulli zawjatin 70 xulla yuraa mukha saaqiha min waraa'i luxuumiha wa xulaliha kamaa yura asharaabu alaxmaru fi zujaajati albaydaa. Nabigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam gabadhaa waxay wadataa 70 isku jooga ayay wadataa. Aduu dharkaa garo quruxda badan, dharka dhar la'aanna meesha kama jirto. Dharka la tilmaamaya haddaad aragtaanna aad baad ula yaabaysaan. Nabigu wuxuu yidhi 70 isku joog bay wadataa. Wuxuu rabaa nabigu inuu noo tilmaamo gabadhaa caddaanteedu dharka ma qarinaya. Ilaa baan idinku dheersheeteenna Adduunyada kuwa jooga midda ugu caddaanta badan hal mar haddii la saaro miyaa la arkaya? Nabigu wuxuu tilmaamo 70 dhar baa saaran gabadhan. Wuxuu yidhi nabigu sal alay wasalam, iska daa ayada caddaanteeda e lafteeda dhuuxa ku jira ayaa waxaa looga jeedaa waxaasoo dhara iyo hilibkeedao dhanba gadaasheeda laga arkaya buu nabigu sal alay wasalam. Nabigu miitaal yar buuna tusaya. Wuxuu yidhi nabigu, ka waran koob cad oo cabitaan guduudan lagu shubay? Cabitaankaa guduudan ma muuqda mase waxbaa kaaga xiga? Waxbaa kaa xiga. Koob cad, bakeeri cad yaa cabitaan guduudan lagugu shubay, ka waran? Soo looma jeedo? Sida kaa aad ugu jeedaa gabadhaa dhuuxeeda loogu jeedayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Anas ibni Malik nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, low anna imra'atan min ahli ljanna, hal naagoo ka mida gabdhaha jannada jooga, idalacat cala ahli alard, dadka dhulka jooga hadday mar uun soo fiiri laheed, lamala'at maa baynahumaa riixa wala adaa'at maa baynahumaa. Nabigu wuxuu yidhi adduunkoo dhanba waa udgi lahaa, waa carfi lahaaba, adduunkoo dhanna ayadaaba ifi laheed, samada iyo dhulka waxa udhexeeyo dhan ayadaa iftiinkeedu maxaan ku yidhahdaa oo ifin lahaa. Nabigu wuxuu tilmaamay iska daa intaasoo dhan, bani aadamku meelaha uu ka shiira meesha ugu dhibka badan soo meel tinu ku taalla ma ah. Nabigu wuxuu tilmaamayaa wala nasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Shaashka ama marada madaxa u saaran, khimaarka yaree madaxa u saaran keliya ayaa adduunyada iyo waxa dhex yaaloo dhan ka khayr badan. Hadduu shaashkeedu dhulka ku soo dhici lahaana dhulkoo dhan baa udgi lahay buu tilmaama nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, quruxdaasi weliba ay qabaan oo gabdhaha qurquruxda ay qabaan qurux dhammaanaysa miya? Ma qurux baaliyoobaysaba? Abadan, bal tasdaad, quruxdaasi way ziyaadi, yasdaadu aljamaal ziyaada bacda ziyaada, quruxdaasi aad bay u ziyaadaysaa buu tilmaamay nabigu alayhi salaam. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, jannada waxaa ku yaalla suuq, suuq baa ku yaalla jannada ahlu jannahu ay aadaan, lacag ma jirto, suuqan adduunka iga dhin iyo ku dar ma jirto, lacag la'aan baad iska baxaysaa, wax alla waxa ishaadu qabatana waad adaa iskale, lagaama gaday. Yaa rab, ilaahu jannada nasiib. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoo jimcaha suuqaas baa la aadayaa. Dadku soo inay wareegaan ma jeclo, suuqaabay ku soo wareegayaan, wax alla waxay ishoodu qabatay soo qaadanayaan. Nabigu wuxuu yidhi marka waxaa kacayda dabayl bucaadkii miskiga ahaabay inta firdhisay wejiyadooda ku firdhinaysaa, guryahoodana gelaysaa. Quruxdii ay qabeen ahlu jannuhu ka daran bayba sii siyaadsanayaanoo qurux kalebaa usii kordhaysa. Markay laabtaan ahlu jannuhu ay suuqa ka qaataan waxay rabeenoo guryihii ay aadaan, reerihii markay u tagaan reerkoodii baa yaabaya, markaasay leeyihiin war qurux badanidiina maxaa is soo bedelay? Aad baad u qurux badnaateen, maxaa idinku dhacay? Markaasay leeyihin wallaahi adinkuba aad baad u qurux badan tihiinoo sida haddaa aan idinkaga tagna ma tihidiin, adinkuna aad baad u qurux badan tihiin iyo adinkaa naga qurux badan baa laysdhahayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, jannada dumarka joogaahi laa tabaaquda baynahum wala ikhtilaaf, iskhilaafid iyo isnacayb iyo caro iyo dhibaata ma jirto, quluubuhum qalbun waaxid,
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
hal qalbiyoo kaley bay leeyihiin. Waxaasoo dumar haddaad isleedaha way masayrayaan. Ilaahay baana tilmaamay wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Waxaan masayr iyo dhibaato iyo cuqdad iyo dhibaata ma jirto. Waxaan xasuusanahay nin wadaada yaa maalin wuxuu yidhi waxaan ka sheekaynayaa jannada iyo xuurulciinta. Muxaadarada marka waxaa dhegaysanaysay gabaroo qabo, markaasuu yidhi 72 la siinayaa ninka shahiidkaa. Intay soo booday ishay weysay tiri wallaahi low ra'aytuka macahun laqadactuka iraban iraba, wallaahi adoo la joogo 70-ka haddaan arka xibin xibin baa kuu jarayaa. Muxaadarada dhexdeeda fashil baa ka dhaca. Marka waxaan leeyahay gabdhuhu ha sabreeno, maantay masayrku intuu ku dhammaan doona, laakiin aakhira ma jiro. Aakhiro walaalnimo iyo raaxo iyo isjacayl. Nabigu wuxuu tilmaamayaa quluubuhum qalbun waaxid, hal qalbi oo kale yeelanayaan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu sal alay wasalam wuxuu tilmaamay gabdhaha jannada jooga, bal ahlu jannahoo dhan waxbay cunayaan ma saxaroonayaan, waxbay cabayaan maxaan ku idhaha mana kaadinayaan, dhididkooda keliya ayaa miskiya ayuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha jannada jooga tilmaantoodu waxaan u malaynayaa wax la tilmaami kara ma aha, laakiin waxaan aad u jeclaystay si aan waqtigu u dhammaanin alimaam Almushtaaq Ibn Alqayim Aljawsi calayhi raxmat ullah ayaa wuxuu leeyahay kitaab la yidhaha Nuuniya, Ibnulqayim dadku u yaqaanaa, laakiin Alkaafiyatu Ashaafiya fi Lintisaar lilfirqati Annaajiya uu bixiyey oo caqiidada aad u difaacay, dadka ahlu bidaca ah oo dhanna uu uga hortagay, ilaa 5000 iyo dhowr beyt gaaraysa bay yidhahdeen culimmadu. Qaybaha ugu dambeeya wuxuu ka sheekeeyaa Ibnulqayim Aljawsi caleyh raxmatullah xuuralciinta iyo quruxdooda iyo jamaalkooda ayuu wax ka yidhaahdaa. Waxyaabahaasaa markaa nawcaan jeclaastay inaan muxaadaradu isaga gaabato in fara badanne insha Allahu tacala. Waxa wanaagsan waxaa aad usii tilmaamay Qur-aanka, nabigeena calayhi salaatu salaamna uu tilmaamay, Ibnulqayimna bitafsiil wejiga intuu ka bilaabo lugta geeyey. Bal insha Allahu tacala anaguna aan dulmarno siday u taallo iyo sida Ibnulqayim ka yidhi. Erayo qaar baa laga yaabaa in lagu dhawaaqo aniga ma dhihin, Ibnulqayim baa yidhi. Awalan waa ictidaar insha Allahu tacala, taana aniga layaan laga qabsanin. Ibnulqayim maruu ka bilaabo gabadha wejigeeda uu tilmaamay, kor wuxuu ka soo bilaabay gabdhaha jannada inay yihiin xuurun xisaarun qad kamulna khalaa'iqa wa maxaasinan min ajmali niswaan, inay yihiin gabdho aad u qurux badan oo cadcad oo indho waaweyn oo aad u dabeecad wanaagsan, bale khalaa'iqda kuwa ugu dhammaystiran inay yihiin oo qurux oo dhan loo dhammaystiray buu tilmaamay. Markaasuu wejigeeda markuu marayay yo wuxuu yidhi: waashamsu tajrii fii maxaasini wajhiha walleylu taxta dawaa'ibi alaqsaani wakilaahumaa mir'aatu saaxibihi ida maa shaaa yubsiru wajhahu bicayaani, ida maa shaaa yubsiru wajhahu yarayaani, fayaraa maxaasina wajhihi fii wajhiha wataraa maxaasinaha bihi biciyaani. Ibnuqayim wuxuu leeyahy caleyhi raxmatullah, gabadha wejigeeda waxaad moodaa qoraxdu inay dhex maraysaba, quruxda ay qabto iyo dhalaal iyo iftiin intay ka qabto. Haweenay madow haddaad isleedahay meesha waa kaaga horraysaa, gabadha quruxdaa qabto ee qoraxda aad moodaba inay wejigeeda dhex marayso ayaa kaa horrayda. Bale iska dhaafo, wuxuu yidhi Ibnulqayim Aljawsi caleyhi raxmatullah, labada ahlu jannaha ee isqaba miraayadba looma baahnaba. Markaad u baahato inaad xoogaa wejiga indhaha fiishka iyo kala baxdood cimaamada toosisato, ayada unbaad isku fiirinaysaaba. Hawshaa ka warrama, ayada unbaad hor istaagi, dhammaantaa waa isu jeedaa. Wa kilaahumaa mir'aatu saaxibihi. Haddaad damacdo marka inaad xoogaa isyaro fiiriso, adiguna ayaduna adiga isku kaa fiirin, adiguna ayadaad isku fiirinaysaa buu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi: fayaraa maxaasina wajhihi fii wajhiha wa taraa maxaasinaha bihi biciyaani. Wejigiisa quruxdiisa markuu rabo inuu arko, ayadoo fiirinaya, wejigiisao dhan baa u muuqda. Ayaduna markay rabto wejigeeda inay aragto oo wejigeeda ay fiirfiirisane, asigay fiirinaysaa, wejigeedii oo dhan oo quruxdiisii muuqata ayuu u jeeday. Kaa hadduu wejiga saa u yaallo, talow dhabannadii siday u yaallaan? Ma dhabanno miin ku taallo oo daaman madoobaaday miya oo miinu ku taallo rafacday? Maruu tilmaamay wuxuu yidhi Ibnuqayim:
حمر الخدود ثغورهن لآلئ، سود العيون فواتر الأجفان، والبرق يبدو حين يبسم ثغرها فيضيء سقف القصر بالجدران.
Gabar dhabanadeedu weliba ay cascas yihiin, aad dhabanadeedu u guduudan yihiin, afkeedu waxaad moodaa iftiinka ka soo baxaya jawhar baad moodaa. Waa gabdho indha madmadow, timaha galahooduna aad loo habeeyo ood moodaba in lagu cabirayba. Baararka quruxdooda keliya ayaaba ku qaadanaya. Taa intaa aan ka gudba, ayadana wakhtiga inagu yaray. Bal afkana muxuu ka yidhi? Haddii wejiga sidaa u yaallo, afkeeda ka waran sidee u yaallaa markay kala qaado, maxaa ka soo baxay uu tilmaamay Ibnuqayim.
ولقد روينا أن برقا ساطعا يبدو فيسأل عنه من بجنان، فيقال هذا ضوء ثغر ضاحك في الجنة العليا كما تريان. لله لله لاثم ذلك الثغر الذي في لثمه إدراك كل أمان.
Ibnuqayim wuxuu yidhi: waxaan warinay jannada inta la jooga hal mar baa iftiina walac dhahay ayadoo jannada la joogo. Ahlu jannahoo dhan baa intay yaabaan baa leesweydiinayaa, war iftiinkan iyo iftiinka aan aragnay hal mar hilaacay muxuu ahaa? Markaasaa waxaa la leeyahay wax saas usii weyn ma ahaye, hal gabaroo kuwa jannada korkoro jooga ayaa zawjkeeda u qosasho bis, qosol keliya ayaa jannadii o dhan la iftiintay. Billahi calaykum, kuwaan ma ku bedelanaa mase kuwaasaan kuwaan ku bedelanaa? Falaka alkhiyaar.
Waxaan u malaynaya wax laysku darsado inaysan meesha aalin oo laysbarbar dhigaba. Ibnulqayim wuxuu yidhi waxaa la leeyahay iftiin ka soo baxay gabar zawjkeeda u qosasha keliya way waxaad arkayseen. Ibnulqayim muxuu yidhi mataqaan lilaahi laatimu dalika athaqri aladii alla afkaa ninka dhunkanaya ee afkaa shumi doona alla kaabay u dhactay buu yidhi Ibnulqayim Aljawsi calayhi raxmatullah. Fii latmihi idraaku kulli amaani, afkaa dhunkashadiisa iyo shumintiisa ayaa ammaan oo dhan iyo deganaan oo dhan baad dareemaysaa. Hal mar haddaad gabadhaa macsiisid, soo warka luqadii saxda la yaqaano maaha, adigoo dhan baa degaya qaboobay. Marka luqadii reer xamarka haddii lagu hadlo waa warka saas, soo saa maaha warka loo socdo, adigoo dhan baa qaboobayo, mashaakilkii adduunyadoo dhan baad bayloobaysaa buu tilmaamay. Wejiga hadduu sidaa yahay, talow qoorteedu say u taallaa. Ibnulqayim wuxuu yidhi waaljiidu duu duulin wa xusnin fii bayaadin waictidaalin laysa daa nukraani. Qoorteedu ma aha islaan qoor gaaban iyo mid tuurle iyo ma aha iyo gooba leh, waa islaan qoor dheeroo qoorteeda quruxda ay qabto iyo caddaanta ay qabto iyo weliba qoorta dheer waxaa ceeb ku ah inay soo qalloocatee, tani waa toosan tahay wayna siman tahay. Laysa daa nukraani buu Ibnulqayim, wax la inkiri kara xataa ma ah gabadhaa qoorteeda. Talow gabadha saa u qoorta dheer markii la rabo in la dhunkado ma kursi baa fuuli doonaa mase gambar? Ya waxaan u malaynaya waa ka soo hadalnay ahlu jannaha dhirirkooda. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaha hayna geeyo. Gabadhaa waa gaaraynaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna geeyo. Gabadha hadday dhirirkaa qabto sidaa u dheer tahay, qofka dheer maxaa caadow ah? Inuu soo qalloocdo, soo maa? Inuu soo qalloocdo oo qofkii goobo yeesho oo mase waa gabar siman. Ibnuqayim wuxuu tilmaamayaa xibnaheedu siday u kala go'an yihiin iyo siday u toosan tahay iyo quruxda ay qabto, weliba uu xabadkeeda u gudbi doono. Ibnuqayim wuxuu yidhi raximah llahu tacaala waalqaddu minha kalqadiibi alladni fi Xusni alqawaami kaawsadi alqudbaani ladahru yalxaquha walaysa sudayuha bilawaaxiqin lilbadni aw bidawaani laakinahuna kawaacibun wanawaahidun fasudayuhuna kaaldufi rumaani. Talofsee loo fasiri doonaa tan. Ibnulqayim wuxuu yidhi horta gabadhu toosnaanteeda waxaad moodaa buu yidhi laan baxay ee saa u dheeraadee meelna aan ka qalloocnayn baad moodaa buu, tiir toosan ayaad moodaa buu. Xibnaheedu siday u kala go'go'an yihiin u xibna go'an tahane hadda wax la tilmaami kara maan, waxaad moodaa buu yidhi ka awsad alqudbaan. Intaa markuu soo dhaafay Ibnuqayim wuxuu ku tilmaamay ladahru yalxaquhaa, xataa dhabarkeedu mid soo laabmaya oo maxaa la yidhaha hongodyo maa la yidhaha, dhabar laabanoo gabar dhabarkeedu laaban yahay ma noqonayso. Talow islaanta sidaa u dheer xabadkeedana maxaa ku yaalla? Ibnulqayim wuxuu yidhi xabadka wanaasaha ku yaalla laysa bilawaaxiqin lilbatni, yani islaan hadda maxaan ku idhahdaa naasku intuu iska soo dhacay caloosha gaaraya xataa iska daaya, walaysa bidawaanin, xataa ma raaracsanayo, naas dhacaya meesha ma yaallo. Soo warkaa ma cadda, kan adduunyada dhacae kani ma dhaco. Ibnulqayim wuxuu yidhi laakinahunna kawaacibun wa nawaahidun, waa naase aad moodda inay bocor yihiin oo hadda fiida la soo baxay ee soo dhashay buu leeyahay. Fasudayuhunna ka aldufi rumaan, baal xataa adagoo maxaan ku idhaha adadayg aad ka dareemaysa maahane, rumaanka kiisa aadka u jilcan baad moodaa buur markaad taabanaysid naaska isaga ah. Dhalinyaro raalli ha la ahaado, waxaan u malaynaya cudurdaar baan ka bixi, weliba ragga khaasatan iskaabulada ah caawa xuddeer baan bixiyey. Intaa Ibnulqayim markuu ka soo degay xabadkeediiba u soo dego wuxuu yidhi iyo maxaan ku yidhaha xundhurtiiba isku darsan, wuxuu yidhi waasadru muttasicun calaa badnin lahaa xufat bihi khisraani daatu thamaani wacalayhi axsanu suratin hiya majmacu lkhisrayni qad gaarat min alackaani xufat min alcaaji istadaara waxawlahu xabaatu miskin jalladu litqaani. Ibnulqayim wuxuu yidhi gabadhu xabadkeedu aad bay u xabad ballaaran tahay buu leeyahy, xabadkeedu waa ballaaran yahay. Macnaa daalika waxaan islahayn wixii haddaaya aan sheegayno aadka u yaryaroon haddana aan dhacaynin iyo xabadka weyn ha isku qiyaasin, xabadkiioo waasaca oo meel ku deeqda ah, haddana wa maca daalika waxa ku yaalana sidaan soo tilmaanaba ma raaracsanayaan. Wuxuu idhi waxaa ku hareeraysan laba kiliyoodoo quruxoo dhan loo dhammaystiray. Labadaa kiliyood meesha majmaca u ay isugu yimaadaanna waxaa ku taallow leeyahay xudun quruxdateedaaba aan la tilmaami karinoo aad moodid quruxoo dhan ba iyada in loo dhammaystiray baad moodaabuu. Meelaha agagaarkaana waxaa ku yaalla buu yidhi xabbaatu miskin jalladu litqaan, xoogaa timo yarood moodo inay yihiin maxaanku idhaha miski la daadiyey, miro yaroo miskiya oo la daadiyey, kolle waa la fahmaan u malaynaya hawshaa ayaa ku yaalla u leeyahy Ibnuqayim Aljawsi caleyh raxmatullah. Meelaha Ibnulqayim baaba xishoodayo xundhurta haddii hoos looga soo dego talow maxaa yaal?
Ibnulqayim wuxuu yidhi: waida nxadarta ra'ayta amran haa'ilan ma lisifaati calayhi min suldaani, lalxaydu yakshaahu walaa bawlun walaa shayun min alaafaati fi nniswaani. Ibnulqayim wuxuu yidhi: waida nxadart, xundhurta haddaad hoos uga degto, sow ma aha, ra'ayta amran haa'ilan, wax kaa yaabshaad arki buu. Soo hawshaa ma cadda, wax kaa yaabshaad arki. Ibnulqayim baaba xishoodoo sheegi waaye maa lisifaati calayhi min suldaanin, wax xataa la awoodi kara in la tilmaamo oo la sheegsheegi kara ma aha buuri Ibnulqayim. Tilmaam buu kaa bixiyey meesha markuu sidaa kuugu tilmaamo. Wuxuu yidhi: meesha ma waxaad moodaa meel wasakhaysan? Lalxaydu yaqshaahu, xayd kuma dhaco, walaa bawlun, kaadino kama soo baxda meesha ayada ah, walaa shayun min alaafaati fi niswaan, waxaan dumarka ay ku imtixaanan yihiin adduunyada jooga egfashin ma jiro. Warkii oo kooban soo maa, soo warka wan maa, egfashin iyo dhidid iyo wasaq iyo xayd iyo kaadi iyo wax ka soo baxay ma jiraan. Soo saaba warka maaha. Waxaan u malaynayaa dad badan oo meelaha u baxbaxsan jiray isagoo nadiifa waa kaasi. Ilahay laga bari insha Allahu tacaala. Hadduu sidaa u yaalla makaankii isaga ahaa, talowba makaan iska maftuuxoo meel kasta u furan baa mase makaan waardiye laga hayo? Bawdooyinkeeda iyo cajiradeeda usoo tallaabo. Wuxuu yidhi: fakhidaani qad xufaa bihi xarasan lahu fajanaabuhu fii cizatin wasiyaani, qaama bikhidmatihi huwa asuldaanu baynahumaa waxaqun daacatu suldaani, wahuwa almudaacu amiiruhu laa yantani canhu walaa huwa cindahu bijabaani. Ibnulqayim wuxuu yidhi: waardiyaa laga hayaa, waxaa ku hareeraysan laba bawdooyin ood moodidba in waardiye looga dhigay oon u ogolaynba meesha iyo eryada in lagaga dhawaado. Meesha waardiya yaal waa lagu sii ilaalinayaa, ma aha in xataa dabayl iyo wasaqo kaaga bidaysa ee meel nadiifoo la ilaaliyey baad u tegaysaa buur. Wuxuu yidhi: qaama bikhidmatihi, waxay u taagan yihiin labada xajarna inay asaga u khidmeeyaan. Waxaa intaa kuu dheeriya buu yidhi Ibnuqayim calayhi raxmatullah, huwa suldaanu baynahumaa, isagaa meesha amiirka ah, isagaa taliyo oo wax alla wuxuu yidhaahdabaa meesha ka socda. Hadduu xoogaa cabsiya dareemo, labadii bawdaa isku dhegaya, waa waardiyisan yahay, bis albaabku waa xiran yahay. Hadday nabadu jirtana waa kaa, waa caadi. Ma aha meel maxaan ku yidhaha iska furano baab maftuuxa ma aha. Wa huwa almudaacu amiiruhu laa yantani canhu walaa huwa cindahu bijabaal. Intaa marka wuxuu leeyahy Ibnuqayim calayhi raxmatullah, isagaa warkiisa la adeecaayo, meesha fulay kama ahano, isagaa ka taliya ayuu ka soo tilmaamay. Waxaan u malaynayaa makaanka haddii la tilmaamay waxaa tilmaam mudan talow meesha xaalkeedu siduu u yaallaa markii hawshaa la qabanay. Marka uma soo dhaco. Ibnulqayim baa hawsha u dayna. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: wajimaacuhaa fahuwa ashifaau lisibiha, faasibu minhu laysa bidajraani, waida yujaamicuhaa tacuudu kama atat bikran bigayri damin walaa nuqsaani, fahuwa ashahiyu wacudwuhu laa yantani, jaءa alxadiidu bida bilaa nukraani, wahiya alatii cinda aljimaaci taziidu fi xarakaatiha lilcayni waludunaani لطفا وحسن تبعل وتغنج وتحبب تفسير ذي العرفان، تلك الحلاوة والملاحة أوجبا إطلاق هذا اللفظ وضع لسان. Ibnulqayim wuxuu yidhi: wajimaacuhaa fahuwa ashifaa, gabadhaa inaad u galmooto oo meeshaa aad tagtane caafimaad baaba laga qaadaa kan adduunkane. Waxaan u malaynayaa meesha wuxuu yidhi Ibnulqayim fa huwa shifaauba, daawoo dhanba meeshaabay taallaa. Gabadhaa utegidda aad u tegaysid daawoo dhanba meeshaabaaba laga helaaba. Waxaa kaaga daran marka wax imaanayaan see xaaladdu u jirtaa, fasibu minhu laysa bidajiraan, marka wax kaa baxayaana neeftuur meesha ma jiro, dhidid iyo neeftuur iyo wadnaqaad iyo nafkabax meesha ma yaala, si tartiiboo waxba dhibaato aysan jirin ayaa meesha ka jira. Waidaa yujaamicuhaa tacuudu kamaa atat bikran bigayri damin walaa nuqsaani. Waxaa imtixaan weliba sii ah rag wixii laga maray baaba meesha yaalla. Gabadha mar kastood u tegaysid waa bikro, mar la arka markaad gabadha isu tegaysaan waa sideediibu bikran, waxay u laabanaysaa bikradeedii. Waxaa intaa kaaga daran markii xaaladdaa ay jirto, ma aha dee wixii Soomaalidu taqiino oo rafaadka la marayay, iska daa wax kale, xataa dhiigna ma jiro, meel ku murxaysa iyo xibinkaa go'aysa iyo dhibaato aad ka waanaysana ma jirto, bigayri damin walaa nuqsaanin baa jirta Ibnu Qayim. Intaa waxaa kaaga daran fa huwa shahiyu, makaanka gabadha ku yaallaahi aad buu wax u rabaa, mid daalaya ma aha. Talow ninkii see la yeeli? Wa cudwuhu laa yantani, wadaadkii gabadha qabayne xubinkiisu asna mid soo laabmaya ma aha. Gees baciidka lagu ducaysan jira ma meesha yaal, gees baciidka lagu ducaysan jira malaha meesha yaal. Ibnulqayim wuxuu yidhi: jaa alxadiisu bidaa bilaa nukraanin.
Waxaan u malaynaya Ibnuqayim wuxuu leeyahay taa xadiis baa ku yimidayo wax la inkiri karana ma aha. Intaa waxaa kaaga daran hawshu markay socoto see wuxuu yaallaan. Ibnuqayim wuxuu yidhi wahiya alatii cinda aljimaac, hawshu markay socoto taziidu fii xarakaatiha lilcayni waaludunaan, indhaha iyo dhagahayba ka dhaqdhaqaaqaydaaba gabadhu dhegdhegdhegdhegteedaa baxaysa. Hawshaa ka warrama, gabar wada otomaatiika oo dhaqdhaqaaqaysa oo indhaha iyo dhagaha iyo hawshu ka socoto oo waxaad moodaa buu aad u cajaa'ib badan. Intaa maxay tahay? Maxay saa u samayn? Ludfan, waa dhimrin iyo maxaan kuraa jacayl ay zawjkeeda u qabto, wa xusna tabaculin iyo zawjayn fiicanoo zawjnimaday aad u taqaanaa, hawsha la qabanaya aad u taqaanaa. Waxaa intaa kaaga daran wa taqanujin. Taqanujka waxaa la yidhaha hawshu markay socoto hadallada soo baxayo qofku asaga uusan xakumin baa la yidhahdaa. Soo ma jiraan howlaha? Taqanuj bay dhahaan carabtu, yacni hadallada adiga aadan isxakumin markay xaaladdu meel halisa gaarto adigu aadan hawshaa warweynin, hadalladaas baa meesha ka socda. Iyo wa taxabubin iyo weliba isisii jeclaasho, tafsiira bilcirfaani buu iyo aqoonta lahaabaa sidaa ku fasiray. Wuxuu yidhi Ibnulqayim aad buu kuu qancinaya, wuxuu yidhi tilka alxalaawatu waalmalaaxatu awjaba idlaaqa hada allafd. Eragaa inaan sheegno waxaa naga keenay meesha macaanka yaalla iyo maxaanku rahaa nicmada iyo dhaldhalaalka yaalla iyo maxaanku rahaa hawshaabaa naga keenay hadalkaa idaan sidaa ugu dhawaaqnay buu leey. Waxaa intaa dheer fa idaa huma ijtamacaa lisibin waamiq, jacayl iyo cishqi daranay isu qabaan daraaddeed hadday kulmaan labadooda isu yimaadaan, balaqat bihi ladaatu kulla makaanin, macaankiioo dhan wuxuu gaarayaa, xubin kastaa macaanku gaaraya, aad baad adigoo dhan ba u macaansanaysaa. Talow haddaysan gabadhaanu daalay, halkii gabarna aysaan tahay, annaguna aan 72 meesha ka rabno, tabartuna ay sidaan iska tahay, masaan bay xaaladu ahaanaysaa. Ibnulqayim wuxuu weye yucda almujaamicu quwata almi'a, zawjkaasna waxaa la siinayaa 100 naagood awooddood baa lagu yeeli. Habaqin meesha in lagu soo nacayo, in lagu ceebaynayo iyo ma ah in xoogaa lagu leeyahay waxbaad qaban weysa maxkamadda lagu geynayo, hawshu ma socotee adigaaba ka awood badan, 100 dumara awooddood baad haysataa, soo intaa kuguma filan. Weliba taasoo ragga adduunka ugu xooga badnaa awooddii ou lahaayoo 100 laga dhigay ayaad haysataa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay walaqad rawaynaa annahu yaqshaa biyowmin waaxidin mi'atan min anniswaan. Waxaanba warinay axaadiista nabigaan ku warinay buuri Ibnuqayim, ninku halkii maalin bauba 100 ka farxalanayaaba. Hawshaasoo nicmo maa. Ilaahi subxaana wa tacala waatuu tilmaamay ina asxaaba aljannati alyawm fii shuglin faakihuun. Dadka jannada jooga shuqli aybay ku jiraan, mashquulaa jira meesha, firaaqa ma jirto. Culimadu markay fasirayaan shuqligaa maxay yidhahdeen? Iftidaadu labkaar, bikra jabis baad ku jiraysaa maanta o dhanba. Hawsha kuu taallaba waxa weeye albaab furo unbaa ku sugaya adigan. Wuxuu yidhi Ibnulqayim talow jannada haddii la tagay yaa ragga ugu xooga badan? Raggunba kala xoog badan yihiin. Wa acafuhum fii hadihi dunya huwa alaqwaa hunaak. Adduunyada inta la joogo ninkii is ilaali jiray ee xaaraanta iyo zinada iyo macsida iska ilaali jiray huwa alaqwaa hunaak, xagga markii la tagay isagaa ragga u xoog badan, waayo lizuhdihi fi lfaani, adduunyada markuu joogo adduunyada ka zaahiday. Nin walbow maanta is ilaali, berriyaadan tabar dhigin, wax dhaqaalayso. Intaa waxaan u malaynaya waxay nooga filan tahay gabadhi iyo hawsheedii aan uga gudbo. Intaa markaan ka baxno, Ibnuqayim talow bixinaya, wuxuu leeyahay fajmac quwaaka limaa hunayn wasbir saacatan lizamaan. Awooddaada waxaad isugu geydaa gabdhaha halkaa jooga, indhahaada laab, adkayso, waxaad adkaysataa waa un hal saac wax ka yar insha Allahu tacaala, waa intaad adduunye ka tagto. Ibnuqayim markaasu wuxuu yidhi maa haahunaa wallahi maa yaswaa qulaamata dufri waaxidatin turaabi jinaani. War wallaahi haddaad moodaysa inay adduunyada naaga joogaan, wuxuu yidhi kuwa adduunyada jooga ma dhama qiimahoodu mid xagga joogta cijideeda foodeeda xataa ma dhama buuri. Iska daa inay wax kale yihiine, qulaamata dufrin, ciji foodeeda xataa ma dhama buu leey. Gabdhaha jannada jooga wanaagooda kuwaanay waxba ma ah. Markaasuu Ibnulqayim gabdhihii adduunka ku kacay wuxuu yidhi maa hunaa ila annaqaaru wasayi'u lakhlaaqi macaybin wamac nuqsaani hamun wagamun daa'imun laa yantahi xata adalaaqu aw alfiraaqu athaani. Inta maxaa yaalla buu yidhi Ibnuqayim? Isqaqabsi iyo dood dhagax qoran baa meesha yaalla buu. Ma dad baa meesha joogaad moodaa adduunyada dhagax la soo taagay baaba meesha jooga. Iyo wasayi'u lakhlaaq, kuwa dabeecadoodu ay aad u kharibantao dabeecad xun, macaybin wa macnuq. Aniga ma dhihin, gabdhuhu raalli ha noqdaan. Ibnuqayim baa yidhi hada waa ictidaar, aniga maana dhihin, Ibnuqayim baa iskale, isagaa lagula xisaabtamaya. Macaybin wa mac nuqsaan, weliba ceeb iyo nuqsaanna waa u dheeri dabeecad xumada ay qabto iyo dhagaxa ay qabto midaani Taa xagga lagama yaqaanabo. Inta maxaa yaalla? Hamun wagamun daa'imun, murug iyo walbahaar daa'im oo laa yantahi, aan dhammaanayn, xata dalaaq, ilaa leesfuraba, aw alfiraaqu athaani, ama inaad ka dhimato, inaad dhimato, inaad isfurtaan mooye. Ma dhib adduunyay dhaafi, dhibkaa dhaafi mayso. Midda adduunyada ugu quruxda badan waa midda ugu dhibka badan, nabigaana tilmaam sal alay wasalam, soo ma? Bal midda adduunyada naagaha jooga oo dhan baaba nabigu wuxu sal alay wasalam waxaa laga abuuray feer qalloocan baa laga abuuray. Haddaad istiraatoosine way jabaysaa, furiinkuna muxuu noqday? Jabitaankeeduna talaaquha. Ibnuqayim marka caleyh raxmatullah inta marka uu ka soo gudbayba wuxuu tilmaamay talow gabadha gacmaheedu horta siday u yaallaan, gacmaheedii siday u yaallaan. Markaasuu wuxuu idhi: waalmicsamaani fain tasha shabbihhumaa bisabiikatayni calayhimaa kafaani kazubdi liinan fii nucuumati malmasin asdaafu durin duwirat biwisaani. Micsamka waxaa la yidhaha meeshaan jijimaha la gashto ayaa loo yaqaan. Wuxuu leeyahay waxaad moodaa gabadha meelahan cadudeeda, waxaad moodaa buu yidhi, waxaad ku shabahdaa buu yidhi dahab ayaad moodaa buu leey inay ka samaysan yihiin weliba ee gacmo loo yeelay. Jilaaca ay qabaanna subag baadba moodaa markaad taabanaysid, raaxada aad dareemaysid. Gacantu hadday ku taabato maaha gacan dhar soo dhaqdayoo xoogaha laga yaabo inay ku xoogato iyo maaha iyo gacan beer soo fashaye, gacan jilaaca ay qabto iyo raaxada ay qabto markay ku taabato xaaladdu isbedelaysa bay uu leeyahy Ibnuqayim Aljawzi caleyh raxmatullah. Intaa waxaa noogu gudbay gacmaheeda. Talow lugaheedu siday u yaallaan? Ibnulqayim wuxuu yidhi: aqdaamuhaa min fidatin qad rukibat min fawqiha saaqaani multafaani wasaaqu mithlu alcaaji malmuumun yuraa mukhu lcidaami waraa'ahu bicayaani waalriixu miskun waaljusuumu nawaacimun wallawnu kalyaaquuti waalmarjaani. Gabadha lugteeda waxaad moodaa buu inay ka samaysan tahay fido, fidadaasoo lagu sii dul rakibay shansho, weliba laba shansho wuxuu leeyahay isku duubmay. Maaha islaamta lugaheedu iska kala dhaqaaqsan yihiin, xishooda intay ka qabta iyo meesha nicmada taalla lagu aada isugu duuduubmayo oo aada isugu dhadhow ayaa meesha yaalla. Shanshadeedana waxaadba moodaa buura caddaanta ay qabta ilig maroodi baad moodaa. Waxaa loo jeedayaa lafaha dhuuxoodabaa waxaa laga arkayaa intaa hilibka gadaashiisa, weliba si layfa baad u arkaysaa. Talow ma shiirtaa jirkeedusama mid adagba? Ibnuqayim wuxuu yidhi: wariixu miskun, udugeedu waaba miskiba. Adduunka waxa aan anagu aragna soo misku ma caraf badna, kaasaa loogula shabahay, bal waa kasii caraf badnaa doonaa insha Allahu tacaala. Waaljusuumu nawaacim, jirkeeda iyo jismigeeduna waa mid aad u jilcan oo naacim aho aan ku dhibayno, jirka weliba u roon. Wallawnu kalyaaquuti waalmarjaan, midabkeeduna yaaquud iyo marjaan baadna moodaa buura Ibnuqayim. Talow gabadhu hadday soo labisato xaaladdu siday noqonaysaa? Gabadha sidaa quruxda u qabta hadday labisato xaaladeedu siday noqonaysaa? Ibnuqayim maruu labiskeeda ka hadlaya wuxuu yidhi caleyh raxmatullah: waidaa badat fii xullatin min libsiha watamaayalat katamaayuli nashwaani tahtazu kalqusni alradiibi waxamluhu wardun watufaaxun calaa rumaani watabakhtarat fii mashyiha wayaxiqu daka limithliha fi jannati alxayawaani falisaanuhu wafu'aaduhu waldarfu fii dahshin waicjaabin wafii subxaani. Ibnulqayim wuxuu yidhi caleyh raxmatullah, gabadhaa hadday soo baxdo ayadoo labisan oo labiskeeda qabtane, hadday bannaanka u soo baxdo oo weliba ay laafiyooto, ay maxaanku gabadhu isjiljisho, aad moodaysid weliba maxaanku nin sarqaasa sida u socdoo kale. Soo ma taqaan hawshaa waxaad moodaysaa, wuxuu yidhi Ibnuqayim, adigoo dhan baa waxaad u ruxanaysaa sida laan dabaylo haysa, ma garanaysaa, geed dabaylo labada dhinac oga timido siduu u ruxdo oo kale aadna u ruxanaysaa, xaaladaadu meel adag bayba gaaraysaa buuri Ibnuqayim caleyh raxmatullah. Weliba geedkaasood moodaysid buu yidhi inuu ximbaarsan yahay ubax iyo tufaax iyo rumaan. Meesha sarbeebta ku jirta maxay tahay? Gabadhi markay hortaada ku soo laafiyooto iyadoo quruxdaa qabta, adiguna aad gilgilato, waxbaa imaanaya buu leey Ibnuqayim. Meesha geedku markuu ruxdo maxaa ka daad? Ubaxii baa daadanaya, waxbaa jira buu leey Ibnuqayim Aljawsi caleyhi raxmatullah. Meeshii waxbaa iska daadanaya. Wuxuu yidhi Ibnuqayim, weliba waxaad moodaa inay caadi u soconayso, laafiyaha siday u soconaysaa xaraka jabis bay u soconaysaa buu Ibnuqayim. Watabakhtarat fii mashyiha, oo talow jannada ma la ogolyaha xaraka jabiska? Wayaxiqu daka limiliha, ayadoo kale waa la u bannaan yahay buuri maalinta fii jannati alxayawaan. Ninkii sidaa arkay xaaladiisu siday u taallaa buuri Ibnuqayim. Wuxuu yidhi falisaanuhu, ninkii carabkiisi iyo fu'aaduhu qalbigiisi iyo wadarfu aragiba fii dahshin yaabaaba qabsada iyo waicjaabin isla yaab iyo wa fii subxaan subxaanallaysii ku bixi layaa ninki maruu yaabo iyo maruu subxaanallaahi yidhaahdo iyo maruu gabadhii indhahaba u dhammaystiri waayo. Quruxda teedaa haddaad aragtay wuxuu adiga dhan baaba isdardarayaba.
Ibnulqayim marka wuxuu tilmaamaya caleyhi raxmatullah, aan ku rabo inaan ku gabangabeeyo, jannada dadka jooga maxay ku mashquulsan yihiin? Jannada dadka jooga waxay ku mashquulsan yihiin waa aroos joogtaa buu tilmaamaya. Wuxuu yidhi Ibnulqayim caleyhi raxmatullah: walaqad rawaynaa ana shuglahum aladii qad jaa fi yaasiina duuna bayaani shuglu lcaruusi bicursihi min bacdi ma cabathat bihi alashwaaqu duuna zamani billahi laa tas'alhu can ashgaalihi tilka allayaali sha'nuhu duu shaani فالقلب قبل زفافها في عرسه والعرس إثر العرس متصلان حتى إذا ما واجهته تقابلا أرأيت إذ يتقابل القمران فسل المتيم هل يحل الصبر عن ضم وتقبيل وعن فلتان وسل المتيم كيف مجلسه مع المحبوب في روح وفي ريحان وتدور كاسات الرحيق عليهما بأكف أغمار من الولدان يتنازعان الكأس هذا مرة والخود أخرى ثم يتكئان فيضمها وتضمه أرأيت معشوقين بعد البعد يلتقيان غاب الرقيب وغاب كل منكد وهما بثوب الوصل مشتملان. Ibnulqayim wuxuu yidhi waxaan warinay shuqliga mashquuliya ahlu jannada iyo shaqaday hayaan iyo camalkooduba inuu yahay midka ku yimiday suuratu Yaasiin. Ilahay baa suuratu Yaasiin ku caddeeyey,
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم على الأرائك متكئون.
waana tii aan soo sheegno. Wuxuu ku mashquulsan yahay aroos bacdahu aroos bacdahu aroos, khalaas. Inta uu ku mashquulsan yahana waa maxay? Waxa uu ku mashquulsan yahay waxaa weeyaan waa un bikra jebintii iyo hawlihii aan soo sheegnay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: shughlu lcaruusi bicursih, waa nin aroosa oo ku mashquulsan arooskiisii, weliba min bacdi maa cabatat bihi alashwaaqu duuna zamaani. Gabadha oo aroosana in fara badan jacaylku uu ku ciyaarayo, intaas gabadhow jeclaayow la'aa, caawa loo aqalkeena xaaladiisu siday noqon kartaa? Ninkaa cisho ma soo aadi kariya? Gabadhow intaa jeclaa oo intaa jacayl la jilayo caawa loo aqal keenay, weliba aadna u qurux badan, xaaladiisu waa halis. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: billaahi laa tas'alhu can ashqaalihi, Ilaahay baan kugu dhaariya ninkaa muxuu ku mashquulsan yahaa dhihin. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: tilka alayaali, habeenada, sha'nuhu duu sha'ninba, arrintiisu waaba arrinba adigu garo, waaba maxaan ku yidhaha ijmaal fawqa alijmaal ba geliyaba. Faqashiyahum min alyami maa khashiyahum taa qur-aanka ku aragtay, meesha wixii ka jiraa ka jiree hay weydiinin buu ku yidhi Ibnulqayim ninkaa wuxuu ku mashquulsan yahay. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: intaan gabadha la aqal keenin baaba qalbigiiyaaba aroos galayba, arooska waxa ku xigaana waa uun aroos kale. Markaasuu wuxuu yidhi: xataa idaa maa waajahathu taqaabala, markay ka hor timaado waa issoo qaabilayaan, labadoodii baa iska hor imaanaya. Maaha in fadhiga laysku sugayo iyo xaaladdu ma ahane, ninkiiyo gabadhii waa layska hor imaanaya, habbaa la rabaa in la siiyo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: ara'ayta id yataqaabalu lqamaraani, weligaa ma aragta laba dayaxoo iska hor timid buu? Annagu weligeen ma arag talow dayax dayax laga horgeeyey, meeshaa iftiinku yaallaa tiro badana, mugdi horta kama jiro, soo saa maa. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: fasal ilmutayam, ninkii jacaylku dila waxaad weydiidaa, hal yaxilu asabru can dammin wa taqbiilin wa can falataan? War talow ma ka sabri kartaa oo ma dhaafi kartaa dhunkasho iyo habsiin iyo howlo kaloo la tilmaami karinba, intaa ma ka sabri kartaa buu Ibnuqayim Aljawzi caleyhi raxmatullah. Nin gabadha ay ka hor timiday hawsha. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: wasal ilmutayam, ninkii jacaylku dilay waxaad weydiidaa, kayfa majlisuhu maca almaxbuub, markuu la fadhiyo gabadhiisii ou jeclaa bal ka waran xaaladiisa, fii rawxin wa fii rayxaan, meel udug badan oo raaxo badan maray joogaan bal weydii xaaladu siday u taallaa. Wataduuru kaasaatu araxiiqi calayhima biakufi aqmaarin min alwildaan, waxaa la keenayaa buu Ibnuqayim koobab khamraa oon lagu wareerayn oo nicmada iyo quruxda taalo la yaabo ayaa meesha yaalla. Wiilal aad mooddo inay dayax yihiin gacmahoodaana lagu sidaa koobabkaabaa meesha lasoo dhigaya. Maxay qabanayaan marka zawjkii zawjadiisii jannada jooga? Maxay samaynayaan? Yatanaasacaani alka'sa haada maratan waalkhuuda ukhraa uma yattaki'aani. Marna wuxuu yidhi koobka biyaha baa qajac laga siiyaa, biyaha markay kabatana dhabankaa ku xiga. Hawshaasoo ma garan kartid, ninka daankiisa iyo gabadha daankeedaa ku xiga, waxa laga qabanaya adigaa garanaye, waa hawsha hidaaya aan soo sheegay. Koobkaa biyaha marka qajac la siiyaba meeshaa kalaa loo jeestaayo, hawshaas baa la samaynaya buu Ibnuqayim. Wuxuu yidhi Ibnuqayim: fayadumuhaa, gabadhii buu hab siinayaa, wa tadumuhu, Iyaduna habbay siinaysaa. Wuxuu yidhi: ara'ayta macshuuqayn, weligaa ma aragta laba isjeceloo bacda albucdi yaltaqiyaani, waa hore isugu dambeeydo hadda is arkay. Laba isjeceloo aad isu jeclaayo waa hore isugu dambeeydo oo is arkay, xaaladdu siday noqotaa? Gacmaha unbaa la iska salaamaa? Maxaa la sameeyaa? Wuxuu la sameeyaaba meesha yaalla wuri Ibnuqayim Aljawzi caleyhi raxmatullah. Waxaa kaaga daran haddaad isleedahay waa laguu jeedaa, waa dhibe. Haaba araqiibu wa haaba kullu munakidin, waardiya ma joogo, xataa wax alla wixii kaa qaasi lahaana meesha ma joogaan. Hawsha waa cidlo, guri cidla iyo gabadha ninka isku helo. Marka war xaaladaada. Wuxuu yidhi: wahumaa bithawbi lwasli mushtamilaani, maradii lagu xariiri lahaa ayaana la wada hugsan yahay. Halkii maro ee lagu xariiri lahaane gabadhaa iyo maxaanku yidhaha wadaadkeediina way hugsan yihiin. Ibnulqayim Aljawzi caleyhi raxmatullah uuna canaananaya marka gebagabadii wuxuu rabaa inuu nacanaano. Wuxuu yidhi: yaa gaafilan camaa khuliqta lahu intabih, jadda araxiilu falasta biliqdaani, saara الرفاق وخلفوك مع الأولى، قنعوا بذا الحظ الخسيس الفاني، منتك نفسك باللحاق مع القعود عن المسير وراحة الأبدان، ورأيت أكثر من ترى متخلفا فتبعتهم فرضيت بالحرمان، ولسوف تعلم حين ينكشف الغطاء ماذا صنعت وكنت ذا إمكان، بالله ما عذر امرئ هو مؤمن حقا بهذا ليس باليقظان. Wuxuu idhi ninka halmaansanoo waxa laguu abuuree lagugu talagalay, intabih, war hurdada ka kac, jadda raxiilu, waa la guuri rabaa, falasta bilyaqdaan, aadna ma soo jeedid, waad hurdaysaa, waana la guuri rabaa. Reerbaadiyaha yaqaan caawa marka la guuraynayo ninka seexda ka warrama ya jabhadahana waa lagu arkay, soo maa? Wuxuu idhi Ibnuqayim: saara arifaaq, saaxiibadaa way socdeen, way tageen, wakhallafuuka maca alulaa, kuwaasaa lagaaga tegay, adigana lagugu reebay. Qanicuu bida alxadi alkhasiisi alfaani, waxay ku qanceen dheeftaa aadka u liidatee dhammaanaysay ku qanceen. Waa waxa maanta annagana heesta, soo maaha? Aaway shuhadadayni, aaway raggii jihaadkan soo bilaabay, aaway culimmadayni? Annagay naga tageen, ayagu waa ka raaxaystay, soo maaha? Innagaa nagala tegay, talow ma meel fiican bay nooga tageen? Ugaandhees iyo haweenay adduunyo iyo faqri iyo qax. Annagana kuwii ka xoreeyo ka shahaado doonta Allah naga dhigo, kuwii ka shahaado doonta ee raaxada walaaluhu ay doorteen doorta annagana Allah naga dhigo. Wallaahi aysan meel fiican nooga tegin. Ninka moodayow inaad weli raggaa aad ka dambaydo laakiin ay kuu dhacatay, waad ajaran tahay, buuri Ibnuqayim Aljawzi calayhi raxmatullah. Wara'ayta mannatka nafsuka billixaaqi maca alqucuudi can almasiiri waraaxati alabdaani. Wuxuu yidhi nafta xoogaa waxay kuugu sheekaynaya raggaa ka daba tag, ka daba tag, laakiin maca daalika waad fadhidaa, waxaadna rabtaa inay naftaadu raaxaysato, ragga inaad ka daba tagtana waad rabtaa. Kuyo barow inaad dhaafno ma rabno. Qadiyadda weliba maana idiin sheegin caawa muxaadarada ka dambaysa waxay ahayd hadafku walaalo u keeneen dadkii oo la arkay innagiya waxaa la arkay inaan xoogaa jihaadkii marka la sheego xoogaa madaxa aan foorarinaynaba. Waa imtixaan haysta Ilahi subxaana wa tacala hayna muujiyey. Ibnulqayim wuxuu yidhi: wara'ayta akthara man taraa mutakhallifan, waxaad aragtay dad uun iska joogo oo adduunyada ku mashquulsan oon aakhiro u socan, fatabictahum waradiita bilxirmaan, waad raacday kadibna waxaad ku qanacday hoogga iyo dhibaatada ah. Walasawfa taclamu xiina yankashifu alghidaa, laakiin waxaad ogaa doontaa marka daaha lagaa faydaa, waxaad ogaa doontaa maadaa sanacta wa kunta daa imkaan, maxaad soo samaysatay. Weliba waad awoodday inaad shahaado raadsato, soo maa? Waad awoodday inaad Ilaahay subxaana wa tacaala janno weydiisato, waad awoodday inaad jihaado, laakiin berri markaad shuhadada iyo sida Ilaahay u karaameeyey iyo jannada iyo barwaaqada tan markaad artaa farta qaniini doontaa. Farqaniin muxuu noo tarayaa, ikhwaani? Wuxuu yidhi: billaah maa cudru mri'in xaqan huwa mu'minun xaqan bihada laysa bilyaqdaan. Talow Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaa cudurdaar u noqon kara qof aaminsan jannada iyo shahaadada iyo nicmada iyo xuurulciinta, haddana aan soo jeedina iska hurdaya? Ninkaa xaaladiisu siday noqonaysaa, buu Ibnuqayim Aljawzi calayhi raxmatullah. Waxaan rabaa, ikhwaani fillah, wax yar inaan qanciyo gabdhaha muslimaadkoo laga yaabo iyaguna inay maqlaan saysan dacwo iigu qabsanin. Xuurulciintii baan ka sheekaynay, gabdhahan ayaga xaaladooda ka warrama, kuwa adduunyo joogo adduunka unbay ku xun yihiin, gabdhuhu ma xuma. Markaasoo ma cadda inta la joogo unbay wasaqaysan yihiin, xanaaqaan xun yihiin, laakiin xagga markii la tago way ka caraf badan yihiin, wayna ka udug badan yihiin, wayna ka qurux badan yihiin xuurulciinta. Hada laysa biqawli walaa bifatwa shaykhin caalim. Nin wadaada wuxuu fadwoodo ma ah, warkaygaa ma ah. Way ka qurux badan yihiin, wayna ka wanaag badan yihiin gabdhaha adduunyada jooga. Haddii Ilaahay inta raalli geliyaan ay jannada tagaan, ayagaa ka qurux badan.
Bal nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xuuruna waxay noqonaysaa shaqaalo gabdhihii adduunyada joog. Maxaa yeelay farqiga udhexeeya muxuu yahay? Tan waxaa weye Ilahay bay caabuday, sajadat lillahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay bay u sujuuday. Lakin xuurulciinta maxaa? Innaa ansha'naahunna insha, Ilahay baa sameeyey, ayagu cibaado looma dirin. Marka gabdhaha muslimaadka, laakiin waxaan jeclaystay inaan wax yar ku idhaahdo. Ukhti lmuslima, ma adigaan masayrayn? Aawa masayrka adduunyada ku sheega jirtay? Bal ka waran, waa kuwaan xuurulciintii waxay sugayaan xaasaskooda iyo raggoodii bay sugayaan, weliba si jacayl iyo xiisale bay u sugayaan. Adiguna waa ku kanaha, waxaa laga yaabaa inaad Ilaahay inta caasida sidaa naar ku gasho. Ukhtilmuslima, aaway damiirkaadii iyo kiiradaadii? Haddaad arki lahayd ka waran zawjkaadii oo la baashaalaya gabdho cadcad oo qurqurux badan oo xuurulciina oo xaaladooda aan la tilmaami karin, adigana laga yaabo intaad Ilaahay caasida inaad sidaa naar ku gasho. Bale aawa damiirkaadii adduunka markaad ku dhibto zawjkaada, gabadha xuurulciinta nabigu wuxuu tilmaamay inay ku leedahay: laa tu'dihi qaatalak illaah, ha dhibin, ha iga dhibin, kaan kugu dhacday ha iga dhibin ninka, fainamaa huwa dakhiilun cindak yuushiku an yufaariqaka ilayna. Martibuu agtaada ku yahay, mar dhow annagooba noo imaan doonaaye, ha naga dhibin zawjka. Adigoo adduunyo joogaa sidaa lagu dhahayaa. Ukhti lmuslima, aawa kiiradaadii? Waa inaad adiguna Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa cibaadatii inta caabudo aad isku daydaa gabdhaha sidaad uga sabamar laheed. Bale aawa kiiradaadii? Gabar kalaad zawjkaadii la raaxaysanaysa, weliba raaxa ila alabad ah, adigu wax yar bayba aheede. Waxaan leeyahay gabadha muslimada ahay, gabagabadii, aawa masayrkaadii? Gabdhihii jannada joogay xuurulciinta ahay jijin dahab iyo fidaa bay labisan yihiin, adiguna waad qaawantaa, laga yaabo weliba inaad sidaa jaxiimo ugu jirto, walciyaadu billah. Bale waxaan leeyahay zawjkii, adiguna aawa masayrkaadii iyo kiiradaadii? Maalintaad aragta gabadhaad adduunyada ku qabi jirtay oo xuurulciintii ka qurux badana nin kale la raaxaysanaya, maalintaad aragto, adigana laga yaabo intaad Ilaahay caasiday ood macaasi iyo balaayo ku dhacdo sidaa aad naar ku gashay. Aawa kiiradaadii? Dhammaanteen waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna mootiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabdhaha xuurulciinta inuu nagu, maxaan ku yidhaha, noo zawjeeyo, gabdhaha muslimaadka ay annagana inuu na wada waafajiyo jannada Ilahay inuu na siiyo. Waxaan rabaa, ikhwaanii, marka inaan ku daro dhowr gabdhood baan idiin magacaabaya. Xuurulciintu jamac bay ahaayeene, dhowr gabdhood baan rabaa inaan idiin magacaabo. Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaah, jannada waxaa joogta gabar xuurulciina, magaceeda ma taqaan? Cayna baa la yidhaha. War magaceeda Caynaa baa la yidhaha. Idaa mashat mashaa xawlaha 70,000 wasiif. Hadday gabadhaa waa soconayaa tiraa, 70,000 oo shaqaala hareeraheeda maraya buu, can yamiiniha wa can yasaariha, bidig iyo bidix bay ka marayaan. Markaasay waxay leedahay: ayna alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani lmunkar? Abshiruu ya rijaal alxisba. Aaway xisbadii? Farxa oo bishaareysta, caynaabaa idiin dambayso, idiin joogta, laakiin ikhlaas Allah idinku irsaaqo, dhammaanteen Allah nagu irsaaqo. Bale ducaadoo dhan bay bishaare iyo nicmo u tahay. Nin walboo macruufka ka shaqeeya, munkarkana reeba, caynaabaa u diyaarsan. Ibn Cabaas isagu wuxuu leeyahay radia allahu canhuma, waxaa joogta buu yidhi jannada gabar xuuralciin oo magaceeda la yidhaha Lucba. Magac ku qurux badana, Allahu akbar. Magaceedaaba waxaa la yidhaha buu yidhi Lucba. Wuxuu yidhi: low basaqat bimaa'i lbaxri lacadab. Hadday badda biyaheeda, biyaha badda oo dhanaankaa hadday ku tufi lahayd, lacaduba maau lbaxri kulluh, biyaha badda oo dhan baaba macaan lahaa. Maktuubun calaa naxriha, qoortii dheereedna maxaa ugu qoran magaran? Man axaba an yakuuna lahu milii falyacmal bidaacati Rabbii. Waxay tihi Lucbo, qoorta waxaa ugu qoran astaan iyo calaamad: ninkii anigoo kale i raba inuu i helo, daacada Rabbi ha ku dadaalo, daacada Rabbi ha ka shaqeeyo. Malik ibnu Dinaar wuxuu leeyahay, waxaa joogto gabar xuurulciinta ahlu jannahoo dhanba ay isugu faanaan. Bale haddii ahlu jannaha Ilaahay uusan ka ilaalinahayn geerida, ilaa ahlu jannuhu ma dhimanayaan, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan qadari yahayn ahlu jannahu inaysan dhimanaynin, lamaatuu min xusniha, gabadha ahlu jannahu isugu faanayaan quruxdooday u dhammaan lahaayeen buu. Dhammaantood ahlu jannahoo dhan waa wada dhiman lahaayeen, gabadha quruxdooday la dhiman lahaayeen. Laakiin maxay u baahan tahay? Dadaal xoog leh bay u baahan tahay. Abi Sulaymaan Addaaraani calayhi raxmat ullah baa sheekeeyey, wuxuu yidhi: habeen habeenada ka mida baan seexday, salaatuleylkii baan dukan jiray, mase habeen baan ka hurday buu. Markaan hurday baa waxaan arkay buu yidhi gabar xuuralciina way ii timid, quruxda teedaa baan la yaabanay buu, haraati bay igu dhufatay. Markaasay ila hadashay, waxay igu tidhi: xabiibii wa quratu cayni, atarqudu caynaak.
Wa ana urabbaa laka fi lkhuduuri mundu 500 caam bu'san licaynin aatharat ladata munaajaat calaa ladati alnawm. Waxay ku tiri intay haraatisay, kii aan jeclaayo, kii indhahaygu ay ku qabowsanayeenow, waxay ku tiri ma iska hurdaydaa oo indhahaadu miyay hurdayaan? Anigana jannadaa la iigu diyaarinaya, adaa la ii kaa diyaarinaya, muddo 500 oo sanaa baa la diyaarinaya o lay barbaarinaya, adigaana laygula kaa sugayaa, adiguna waad hurdaysaa, caawa waad iska hurdaysaa miya? Haraatiba intay ku dhufatay ku tiri kakac, balaaya ha ku dhacda, il ka jeclaatay lakoodka Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka jeclaatay, ka dooratay hurdada yare maxaan ku la dhareerayo raaxadeeda iyo macaankeeda ka jeclaatay. Ikhwaani, jannada waxaasoo dhan wax ka macbaa yaalla, waxaa caawa dhan aan sheegaynay wax ka macbaa yaallay aan ku gabangabeeyey. In badan baan idhi waa gabangabaynaya, laakiin hadday noo tahay waa Ilaahay subxaana wa tacala inaan aragno. Wallaahi uma wallaahi uma wallahi, xuuralciin baad iloobi, qudaartii baad iloobi, webiyaashii iyo sarihii dhaadheerada baad iloobi, iftiinkii iyo maxaan ku raha quruxdii iyo qabowgii baad iloobi. Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa hal mar haddaad aragto waxaasoo dhan waad iloobaysaa. Wax walba waxaa ka mac Ilahay aragtidiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aragtidaa Ilahay laga xijaab, Ilahay naguma daro. Ilaahayna waa tilmaamay kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Dad baa laga xijaabaya Ilahay la tusay subxaana wa tacaala. Kuwaa wejiga Ilaahay arka Ilahay hanagu daro. Ilahay waatuu tilmaamay fi suurati alqiyaama wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wejiyaal baa dhalaalaya oo farxad la joogila. Talow maxay la dhalaalayaan? Rabbi bay arkayaan, rabbi bay fiirinayaan jala jalaaluh, Ilaahay bay arkayaan subxaana wa tacaala. Wax ka macaana ma jiro Ilahay subxaana wa tacala inaad soo aragto. Hadba sidii loo kala dadaal badnaane ayaa Ilaahay loo arkaya. Ilaahay subxaana wa tacaala baa maalin jimca baa la ballaminayaa buu tilmaamay nabigu sal alay wasalam. Ahlu jannahoo dhan baa la wacaya, kuraas baa la diyaarinaya, qurquruxda tooda aad la yaabtidee dahab iyo fido ka samaysan. Kan ugu darajada sarreeya wuxuu fadhiisanayaa caro miski ah ayuu fadhiisanaya iyo udug. Wuxuu isu haystaa dadka kuraasta saaran xataa inuu isagu ka fadli badan isu haystaa nicmada meesha taal. Kadibna Ilaahay baa imaanaya subxaana wa tacaala, xijaabku iska wareejinaya. Ilaahay waa salaamaya, salaamun calaykum baa lagu dhihi ahlu jannii. Ikhwaani, maalintaa maxaa Ilahay loogu jawaabaya? Wacalaykum salaama, wacalaykum salaam. Janno ma ka jirtaa? Wacalaykum salaam intaa looga tegay. Ilaahay baana yidhi salaamun calaykum. Maxaa loogu jawaabayaa? Ducadaad akhridaan bacda asalaat, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Si kale Ilahay subxana wa tacala looguma jawaabi karo. Markaasaa Ilaahay markay arkaan wax kalaba fiirimayaan, nicmadii iyo barwaaqadii ay ku jireen intay adduunyada jannada joogeen oo dhan bayba iloobayaan. Cid walba Ilaahay fiirsanaysaa subxaanahu jala wacala. Dadka siday Ilaahay u arkayaan, nin walba siduu ugu dhowaa maalinta jimcada mimbarka siduu ugu dhowaa jiray iyo khatiibka siduu ugu dhowaa jiray ayaa kuraasta hore helaya. Ninkii adduunyada marka la joogo jimcada safka hore weliba mimbarka agtiisa khatiibka iyo imaamka u dhowaa jiray ayaa xagga kuraasta hore ninka helaya ninkaa wey. Laakiin ragga jimcada marka la joogo meelaha gadaale layrtaa fadhiisto, aakhare marka Ilaahay la fiirsan doonana kuraasta u dambeeyaad fiirsan doontaan. Ilahay hana mooti. Dad baa Ilaahay waxay arkayaan galab iyo subax bay arkayaan buuri nabigu sal alla alay wasalam. Kuwana jimca ka jimcay arkayaan, kuwana jimca ka jimcay arkayaan. Ibnulqayim maruu tilmaamay kadib waxaa dhacaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof qof baa dadku Ilaahay u wacaya, qof walba Ilaahay subxaana wa tacaala si gooniya buu ula hadlaya, ula sheekaysanaya. Nin baa Ilaahay wacaya, ina hebel hebelow, magacii adduunyada lagaaga yaqiina Ilahay kuugu wacaya jala jalaaluhu rabu lciza, ina fulaanow, yabna fulaan, ina hebelow baa lagu dhihi. Markaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala kula hadlaya, wuxuu ku leeyahay maalin heblo ma xasuusataa maalintaad joogto meel heblo, saacad heblo, maalintaad icaasinaysa ma xasuusataa? Markaasuu addoonku intou qaracmo yo wuxuu leeyahay Ilaahayow iima cafin miya yaa rabbi, layma dhaafin miya taasna? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay haddaanan kuu dhaafin addoonkaygiiyo halkaan miyaad imaan lahayd? Addoonkaygiiyo haddaanan kuu dhaafin halkaan miyaad imaan lahayd? Ibnulqayim Aljawsi wuxuu yihi calayhi raxmatullah: ويحاضر الرحمن واحدهم محاضرة الحبيب يقول يا ابن فلان هل تذكر اليوم الذي قد كنت فيه مبارزا بالذنب والعصيان؟ فيقول يا رب أما مننت بغفرة Qidman fainaka waasicu lgufraani, fayaquulu makfirati alatii qad awsalatka ila almaxalli addaani. Wayuxaadiru araxmaanu waaxidahum, mid baa Ilaahay u muxaadaraynaya, Ilaahay maa mid la hadlaya, muxaadarata alxabiib, qofku jecel siduu kuugu sheekeeya Ilaahay kuugu sheekaynaya. Muxuu ku leeyahay? Yabna fulaan, ina hebelow, hal tadkuru alyawma aladii qad kunta fiihi mubaarizan bidanbi waalcisyaan? Ma xasuusataa maalintaad iila soo banbaxaysay dembi iyo macsiyo? Maalinkaad iila soo banbaxayda ma xasuusataa? Markaasuu addoonku wuxuu leeya: yaa rabbi, amaa mananta bigufratin, Ilaahayow iima dhaafin miyaa? Miyaadan igu galladaysan dembi dhaaf? Qidman fa innaka waasicu lgufraani, horay miyaadan iigu dembi dhaafin? Ilaahayow waasicu lgufraan baa tahay. Markaasuu Ilahay wuxuu ugu jawaabayaa: makfirati alatii qad awsalatka ila almaxalli daani, meesha maanta aad taagan tahay waxaad ku timidba dembi dhaafkaygaad ku timid. Ma aha ina hebel inaad ku timid, ma aha inaad ku timid jago, ma aha inaad wax kale ku timida, waxaad ku timida waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa. Ibnulqayim Aljawsi marka uu tilmaamaya nicmada midda ugu nicmada badan inay tahay ru'yat raxmaan, wuxuu yidhi: acla naciimi naciimi ru'yati wajhihi wakhidaabuhu fi jannati alxayawaani, waashaddu shayin fi lcadaabi xijaabuhu subxaanahu can saakini nniiraani, faida ra'aahu almu'minuuna nasuu aladii hum fiihi mima naalat alcaynaani, wallahi ma fi hadihi addunya aladu min ishtiyaaqi alcabdi lilraxmaani, wallahi lowlaa ru'yat alraxmaani fi ljannaati ma daabat lidi lcirfaani, wakadaka ru'yatu wajhihi subxaanahu hiya akmalu ladaati lilinsaani. Ibnuqayim wuxuu yidhi: acla naciim, nicmo iyo barwaaqo midda ugu sarrayda, naciimu ru'yati wajhihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa inaad aragto wey, wa khidaabuhu, Ilaahay inuu kula hadlo wey, fii jannati alxayawaan. Wa ashaddu shayin fi lcadaab, cadaab midka ugu daran oo addoonka la marsiiyo, xijaabuhu, Ilaahay in lagaa qariyo wey subxaanahu jala wacala. Cadaab midka ugu daran ee addoonku owgala waa in Ilaahay lagaa xijaabo subxaanahu jala wacala. Subxaanahu can saakini niiraan, dadka ahli naarkaa baana laga xijaabaya. Wuxuu yidhi: faidaa ra'aahu lmu'minuun, dadka mu'miniintaa markay arkaan, nasu aladii hum fiihi, waxay ku jireen way iloobayaan, oo mimaa naalat alcaynaan, indhahoodu waxay qabanayeen ah. Wallaahi maa fii hadihi dunya, adduunyadan maba ka jirto, aladu min ishtiyaaqi alcabdi liraxmaan, addoonku inuu Ilaahay u xiiso, addoonku inuu Ilaahay jeclaado u hiloobo, wax ka macaan badan oo adduunyadan yaalla ma jiraan. Markaasuu wuxuu yidhi: wallah lowlaa ru'yat araxmaani fi ljannaat, jannada haddaan Ilaahay lagu arkaynin, maa daabat lidilcirfaan, dadka aqoonta le iyo aqliga jannaba lama fiicnaateen. Janna maxay qiimo lahaanaysaa? Janna maxay macaata haddaadanba Ilahay arkayn subxaanahu wa tacaala? Wakadaka ru'yati wajhihi subxaanah, Ilaahay wejigiisaod aragtaa la mida, hiya akmalu ladaat, hiya akmalu ladaati lilinsaan, qofka insaanka wuxuu arka waxa ugu kaamilsan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala camalkeena ikhlaasa nooga dhigo. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa dadka ahlu jannada Ilahay inuu nagu daro. Subxaanaka allahuma.